Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysnaa in soo koobo taxano Kuuriyaan oo sheekaysi aad u macaan tahay. Waxaan hubaa inaad ka wada heli doontaan. Ugu horreyn, inta muuqaalkeena guda gelina, sidii caadadeedna waxaan ku xusinayna muuqaalka like saartid. Haddii aad channel ku cusubtaana, subscribe saar, gambeelkana furo. Taxanayna maantana wuxuu ku bilaabanayaa dalka Kuuriya, gaar ahaan dugsi sare oo lagu magacaabo Sunjin. Waxaan arkaynaa arday dugsi sare oo imtixaanada kasoo baxayo. Annagana waxaa ogaanaa in imtixaankan ay kasoo baxayaan inuu yahay imtixaan tijaabaha si isugu diyaariyaan imtixaanada ay finaalka ahay, kuwaasoo looga baahan inay keenaan darajooyin sare si ay u galaan kulliyadaha ay jecel yihiin. Ardayda dhan ayagoo faraxsan imtixaanka ay kasoo baxayaan. Ardaydaasna waxaa ku jira wiil loo magacaabo Kim, kaasoona isagoo faraxsan imtixaanka soo baxayo. Sidoo kalena wuxuu rajeynaya in imtixaanada finaalka ay keenay si camal u fududaadaan. Kadibna Kim wuxuu u imaanaya saaxiibkiisa isku dhow yihiin, kaasoo loo magacaabo Joel. Isagana wuxuu rabay inuu wax ka weydiiyo imtixaanka siduu ahay, laakiinse wuxuu arkaya in Joel uusan imtixaanka dhan ka lahayn. Isagana taleefankiisa ayuu gacanta ku haystaa, sidoo kalena wuxuu daawanaya wararka. Kimna waa uu yaabaya, wuxuuna weydiinaya wuxuu daawanayo. Kadibna Joel wuxuu u sheegay inuu daawanayo update-kii ugu dambeeyay, kaasoo la xiriiray jismiyo kubad u samaysan, kuwaasoona kasoo muuqanaya cirka. Kadibna Joel wuxuu dib u milicsanaya xasuusiisii maalinta koowaad oo arkay jismiyadan, taasoona hadda hal sano laga joogo. Isagana wuxuu soo xasanaya maalintaas uu guriga kasoo baxay sidii caadadiisa ahayd. Sidoo kalena wuxuu u socday iskuulka, laakiinse markuu banaanka kusoo baxana wuxuuba arkayaa in dadkan ay wada taagan yihiin ayagoo naxsan, ayakana way cabsanayaan. Sidoo kale samada ayay fiirinayaan. Joelna markuu cirka fiiriyana wuxuuba arkayaa inay muuqdaan jismiyo sida kubadda u samaysan, kuwaasoona la yaab leh. Jismiyadan aad ay u fara badan yihiin, sidoo kalena waxay ku baahsan yihiin cirka horan. Waxaana midaas ka yaab badneed in jismiyadan ay meeshooda taagan yihiin ayagoona wax dhaqaaq ah sameynin. Nasiib xumana jismiyadan keliya Kuuriya ma aysan joogin, laakiinse waxay ku faafsanayaan dhammaan adduunka daafihiisa. Run ahaantiina markii dunida ay ku faafaanna, adduunka oo dhan waa uu rogmayaa, maadaama dadka isku dayaan inay ogaadaan wax jismiyadan ay yihiin weliba sababta usoo muuqdeen. Waxaana midaas kasii muhiimsaneed in la ogaado inay khatar ku yihiin dadkii in kale. Isla markaasna waxaa la yaab lahayd inaysan jirin hay'ado cilmi baaris oo soo ogaanaya waxay jismiyadan ay yihiin. Xataa markii dowladaha isku dayeen inay ku burburiyaan diyaaradahoodii dagaalkana, jismiyadan ma aysan isbedeleen, waxna ma aysan gaarin. Taas beddelkeedana tiradooda waa ay sii badanaysay. Sidaa daraaddeedna dowladaha dunida dhan waxay go'aansadeen inaysan isdhiibin, sidoo kale ay aqbalaan waaqica. Waxayna go'aansadeen inuusan qofna taaban jismiyadan, sidoo kale uusan isku dayin inuu burburiyo ilaa ay ka fahmaan jismiyadan, sidoo kale xal u helaan waxay yihiin. Waqtiyo badan kadib dadku waxay dib u bilaabayeen inay wataan noloshooda caadiga ah si inaysan waxba jirin oo kale. Ayakana waxay la noolaayeen jismiyadan, khaasatan maadaama jismiyadan markay soo baxeen ilaa hadda ay meeshooda taagan yihiin, sidoo kale aysan wax dhibaato ah geysaneyn. Kadibna waxaa dib usoo laabanaa waqti xaadirkan. Joel asagana wuxuu qofkii ugu badan aad ku daneynaya arrintan jismiyada. Asagana wuxuu mar walba daawada akhbaarta iyo weliba aragtiyada ku aadan mawduucan. Saaxiibkiisna Kimna wuxuu kula talin in mawduuca maskaxdiisa uu ka bixiyo, sidoo kale uu bilaabo inuu diiradda u saaro noloshiisa si uu ugu guuleysto imtixaanada finaalka. Kadib markii labada iskuul kasii wada baxayeen, sidoo kale u socdeen gurigoodiina, waxayba arkayeen arday iskulaashin kaasoo lagu magacaabo Hon. Anagana waxaa ogaananaa Hon inuu arday dadaal badan, kaasoona kamid ah ardayda ugu fiican iskuulka, laakiinse nasiib xumo isagu wuxuu arday xirxiran, kaasoo weliba aan wax saaxiiba. Joelna uu imaanaya si ula hadlo, sidoo kale u weydiiyay imtixaanka uu kasoo shaqeeyey, laakiinse arrinta layaab kale waxay noqonaysaa in Honk uusan wax jawaab ka bixinin. Sidoo kale mabal hadla, ayagana wuxuu raacayaa baska iskuulka sidii inuusan qofna la hadlayn oo kale, wuuna yeesayaa. Joelna aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna dib ugu soo laabanaya saaxiibkiisa Kim si ay labadu xaafadda wada aadaan. Maalinta xigtana militariga Kuuriya waxay helayaan in jismi kamid ah jismiyada kubadda uu kusoo dhacay meel lama degaan ah, isla markiibana cutubyo ciidan ay goob tagaan si amniga goobta u saxaan, maadaama aysan weli ogeyn wax jismiyadan ay yihiin iyo weliba inay khatar yihiin in kale. Markii ciidanka meesha yimaadaan waxayba ogaanayaan in jismigan uusan u ekayn jismiyada kale cer ka muuqdo, wuxuuna soo saaray aftiin la yaab leh. Taasna waxaa kasii cabsi badneed jismiga wuu dhaqaaqaya si ka duwan kuwa cir kasoo muuqanaya, kuwaas weliba aanan nuuxsanayn. Run ahaantiina ciidamadii way naxsanaayeen, ayagan waxba maysan fahmayn. Kadibna waxay go'aansanayaan inay sugaan intay ka imaanaan dadka khubarada ku ah si ay fasal uga helaan wax meesha ka dhacayo. Laakiin taliyaha ciidanka wuxuu arkay in jismigan uu yahay keliya kubad iska caadiya, kaas weli wax macnaha aan sameynayn. Isagana wuxuu yareysanaya arrintan, mana uusan ka fikirin khatartiisa, wuxuuna go'aansanaya inuusan sugin khubarada, sidoo kale isagoo lama caamil kubaddan. Taliyihina wuxuu soo qaadanaya qorigiisa, wuxuuna bilaabay inuu jismiga ugu xabadeeyo si uu arko waxa dhacayo, laakiinse wuxuu aad ula yaabayaa in jismigu weli uu sidiis uu yahay, sidoo kale uusan saameynin xabadihii uu ku furayay. Taliyihii weynaana wuu xanaaqaya, wuxuuna askartii ku amraya inay u keenaan madfac gantaalaha. Runaantiina askartii waxay u keenaan madficii. Taliyihina madfic ayuu qaadanaya, wuxuuna hoobiye ku dhufanaya jismigii. Markaasna waxaa meesha dhan ka buuxinaya qiic, dhammaan dadkiina wax way arki weynayaan. Kadibna jismigii hal mar ayuu isbedelaya, wuxuuna soo bixinaya xaqiiqadiisa, isla markaasna wax walba ay isbedelayaan. Intaas kadib 4 asbuuc ayaa laga soo wareeginaya dhacdadan. Waxaana dib ugu soo laabanaya iskuulka sare ee Sonjin. Waxaan arkaynaa Joel iyo Kim oo la fadhiyaan asxaabta isku fasalkiin, ayagana waa wada kaftamayeen, waa ayna qoslayeen ilaa ay imaad maclimadooda, taasoo lagu magacaabo Baak. Maclimadana waxay ahayd maclimada ay jecleen dhammaan ardayda iskuulka. Ayadana waxay isku dayeen inta karaankeeda inay ka caawiso waxbarashadooda iyo weliba noloshooda khaaska ah. Ardaydoo dhan way jeclaan, waxayna kasoo qaadi jireen inay tahay walaashooda ka weyn. Kadibna Baak waxay galaysaa fasalkii, waxayna bilaabaysaa inay shaacinayso natiijooyinka imtixaanka tijaabada ahay. Markii koowaadna waxay u sheegaysaa in ardayga kaalinta koowaad gal inuu yahay Hon, kaasoo weliba wiilka ugu sarreeya dhammaan imtixaanaadka. Kadibna Baak waxay sii wadaysaa inay qaybinayso natiijooyinkii ardayda ilaa ay kasoo gaarto ardayda ugu hooseeya fasalka, kuwaasoo weliba laba saaxiiba oo lagu kala magacaabo Gaaw iyo Raag. Waxaana ogaanaa in Gaaw uu yahay ardayga ugu eedda daran fasalka. Ardayda dhan way ka cabsadaan, sidoo kale waxay u hayaan cuqdad badan. Kadibna Gaaw oo soo istaagaya, wuxuuna soo qaadanaya natiijadiisa imtixaanka. Intuu kursigiisa sii socdana wuxuu sii haraantinaya boorsadii Hon, wuxuuna ku tuurayaa meel fog. Anagana waxaa ogaanaa in Gaaw uu mar walba ka xanaajiyo, sidoo kale uu foodeeyo Hon sabab la'aan. Nasiib darro markas uu iska aamusa, asagana uma jawaabo. Gaawna arrintan wuu ka faa'iidaystaa, mar walbana wuxuu sii badinaya dhibka uu ku hayo si ka daran Sidii hore. Laakiinse markaa maclimadii Baag ay arkaysa wax meesha ka dhacayo, kadibna waxay kula qaylinaysaa Gaaw wuxuu sameynaya, waxayna rabta inay ciqaabto si uusan mar kale sidaan oo kale u sameyn. Laakiin intaysan waxba sameyninna, waxay arkaysaa maamulaha uu wacay ayadii weliba dhammaan macallimiintii kale. Maamulahan wuxuu ku amray inay si degdeg u imaato hoolka shirarka. Baagna waa ay welweleysaa, waxayna aadaysaa hoolkii shirarka ayadii weliba dhammaan macallimiintii kale si ay u ogaadaan mushkiladda meesha ka dhacday. Waqti yar kadibna Baag waxay dib ugu soo laabanaysaa ardayda ayadoo weli wejigeeda u isbedel, waxaana ka muuqda cabsi iyo welwel. Waxayna ardaydii ka dalbanaysaa inay attentionkooda ay siiyaan maadaama u sheegi rabto arrin muhiima. Kadibna waxay u sheegaysaa in imtixaankii finaalka oo laga qaadi rabay si ay u galaan jaamacaddan uu ka baaqday. Dhammaan ardaydina way isku naxayaan, ayakana waxba ma aysan fahmayn. Kadibna waxay isweydiinayaan sida jaamacadda ku galayaan haddii aysan imtixaanka finaalka aysan galayn. Intaas kadibna foodo ayaa fasalka ka dhex bilaabanayso. Macalimadii Baagna waxay ka dalban inay fahamsiiso wax meesha ka dhacayo. Baagna waxay u daaraysaa wareysi laga qaado wasiirka difaaca si ay u daawadaan wareysiga, sidoo kale wax walba u fahmaan. Isla markaasna wasiirkii difaaca wuxuu shaacinaya inuu baajiyay imtixaanaadkii finaalka. Taasna waxay ka dhigan tahay in wixii waqtigan ka bilaabato ardayda fasalada form 4-ka ee dugsiyada sare waxaa laga dhigi doonaa askar, waxaana lagu daraya askarta qaranka. Wasiirka difaacana warkiis ayuu sii wadanaya, isagana wuxuu sheegaya in waxbarashada sideeda usii socon doonto, sidoo kale aysan joogsan doonin, laakiin tababarka ciidanka wuxuu noqon doonaa qaab ay ardayda ku geli karaan jaamacadda. Taasna waxay ka dhigan tahay in ardayda ay buundooyinkooda ku shaqaysanayaan intuu tababarku u socdo. Sidoo kale buundooyinkaas waxay ku geli karaan kuliyadaha ay jecel yihiin. Taasna waxay la micno tahay in qofkii ku wanaagsan tababarka ciidanka inuu galayo kaalinta koowaad, sidoo kalena wuxuu galaya kuliyadda ugu fiican. Runaantiina ardayda dhan wayna xasan, ayagana maysan fahmayn wax dhacayo. Qaar ardaydii kamid ah uu kamid yahan waxay ku farxayaan wararkaas, qaar kalena way ka xumaanayaan. Ugu dambeyntiina Baag ayaa waxay u dhiibaysaa waraaqado, kuwaas weliba saxiixa ogolaanshaha ku biiritaanka ciidanka, waxayna u sheegaysaa in dadka mas'uulka ayaga ah inay ayaga go'aan ka gaaraan arrintan. Kadibna waa ay ka tegaysaa iyadoo weliba ayaga u baqayso. Sidoo kale waxay ka luuleysaa dhibaatada ay mari doonaan. Ardaydiina waa ay fariisanaya, waxayna bilaabeen inay ka wada doodaan, sidoo kale ay ka wada hadlayaan wax dhacayo, ilaa ugu dambeyntii Gaaw uu imaado Hong. Isagana wuxuu bilaabay inuu gardareysanayo, sidoo kalena sidii caadeed wuxuu bilaabay inuu dhibayo, laakiinse markaan Gaaw uu ka daraya, isagana gacan ayuu qaadaya, madaxa ayuuna ka riixaya. Hongna oo xanaaqaya wuxuuna bilaabay inuu Gaaw u fiiriyo sidii qof waalan oo kale. Labaduna waa isdagaalaya, waxayna bilaabay inay isgaraacayaan ilaa ardaydii fasalka ay soo kala dhex galaan, sidoo kale ay kala qabanayaan. Isla waqtigaas dhammaantood waxay maqlayaan cod buuq kaas weliba ka imaanaya iskuulka banaankiisa. Kadibna waxay ka fiirinayaan daaqad si ay u arkaan wax meesha ka dhacayo. Ayakana waa ay yaabaan, waxayna arkayaan in gawaaridii ciidanka ay soo galaan hoolka iskuulka. Gawaaridiina waxaa kasoo degaa ciidan fara badan si ay iskuulka ugu diyaaraan tababarkii ciidanka. Waqtigaasna ardaydii waxaa kasoo muuqanaya cabsi iyo qalqal. Intaas kadib markii iskuulkii laga soo baxana, Joel wuxuu imaanayaa Hong si asaga uu xaal wareysto kadib dagaalkii ula gala Gaaw. Joelna wuxuu bilaabay inuu la hadlayo Hon, sidoo kalena wuxuu kula talinayay in Hon uu u dhawaado ardayda isku fasalka yihiin, sidoo kale isku dayo inuu saaxiib la noqdo intuu asaga si gooni u bixi lahay. Laakiinse Hon hadalkiisa ma daneynayo, wuxuuna u sheegaya in dhammaan dadka fasalka dhigto inay ayaga dhan doqomo yihiin, asagana marraba inuu mid ayaga kamid u barto. Joelna oo isdhiibaya wuxuuna ka daalayaa in Hong uu la hadlo, kadibna meesha ayuu isaga tagayaa. Habeenkii markii la gaarin, dhammaan ardaydii waxay usoo laabanayaan qoysaskooda, ayagana waxay u sheegayaan wixii dhacay, waxayna ka codsanayaan inay u saxiixaan warqadihii Baag ay u dhiibtay. Isla markaasna si rasmi ahna ardaydii fasalladii form 4-ka ee dugsigii sarena waxay isku bedeleen askarta ku meel gaarka ciidanka qaranka. Maalintii xigtayna ardaydii waxay aadeen iskuulka sidii caadada u ahayd, laakiinse waxaa la yaab ku noqonayso in iskuulkooda uu isku bedelo saldhig ciidan, waxayna meesha ku arkayaan jawiga ciidanka iyo weliba hubka. Ayagana way faraxsanaayeen. Markii ayaga dhan fasalladooda ay soo galaanna, waxaa u imaanaysa maclimadoodii Baag, taas weliba uu la socdo askari ciidan kamid ah oo gaashaanla ahay. Gaashaanlihin wuxuu isbaraya ardaydii, wuxuuna u sheegayaa in magaciisa la dhaho Lee iyo weliba in asaga uu noqonayo taliyaha mas'uul ka noqonaya tababarkooda ciidanka. Kadibna Lee wuxuu go'aansanaya inuu magacaabo dhowr ardayda kamid ah isaga ka caawina arrimaha maamulka, wuxuuna dooranayaa kaabgalaasada fasalka taasoo la magacaabayo, wuxuuna u sheegaya in ayada ay noqonayso gacanyaraheeda iyo weliba qofka mas'uulka ah arrinta ardayda. Sidoo kale wuxuu dooranayaa Joel, wuxuuna u sheegayaa in asaga uu mas'uul ka noqonayo warqadaha iyo weliba registrationka. Leena markuu wax walba fahansiin waa uu soo wadaya si ay u arkaan meeshay seexanayaan. Sidoo kale Lee wuxuu barayaa gacanyarihiiskaas weliba askari loo magacaabo Ben, wuxuuna u sheegaya in gaashaanla Ben uu noqonayo qofka ayaga mas'uul ka noqonayo marka asaga uu maqan yahay. Sidoo kale wuxuu ku dhaha waa inaa adeecdaan amaradiisa, waa inaa kasoo qaadaan sidii aniga camal. Kadibna Lee wuxuu siinayaa nus saac si ay isugu diyaariyaan inay bilaabaan tababarkii. Run ahaantiina waqti yar kadibna ardaydii waxay isugu imaanayaan barxadda iskuulka, waxayna bilaabaan tababarkii. Markii horena Lee waa uu ku adkeynaya, wuxuuna ku amray inay barxadda ku ordaan, sidoo kalena ay bixiyaan dadaal jismiyan oo dheeraad ah. Markaasna midkoodna ma uusan la qabsanayn daalkan iyo weliba mashaqadan, sidaa darteed ma u dulqaadan karin wax meesha ka dhacayo. Markii tababarkii ay dhammeeyaan, waxay isla markii soo aadayaan qolalkooda si ay u nastaan. Isla markaasna waxaa arkan inuu daal saa'id uu ka muuqda ayaga dhan, midkoodna ma dhaqaaqi karo, khaasatan gabdhaha, kuwaas weliba markoodii ugu horreysay ay saan u daalayaan. Habeenkii markii la gaarna wiilasha dhan waa isla dhafrayaan. Gaawna wuxuu taleefankiisa ku shidayaa fiidiyo, dhammaan ardaydina waa isla daawanayaan ilaa ka een Hon, kaasoo weliba geeskiisa ka fadhiyay, asagana keligiis ayuu wax iska akhrisanayay. Laakiinse Hong wuxuu wax ka akhrisan weynaya buuqii ayaga ay sameynayeen. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu baxo, sidoo kale banaanka uu wax kusoo akhristo, laakiinse Lee ayaa arkay, wuuna u diidaya inuu baxo, wuxuuna u sheegay in habeenkii uusan bixitaan jirin. Kadibna Han wuxuu u sheegay in Gaaw taleefankiisa uu ka shiday fiidiyo, sidoo kale wuxuu ku dhahay anigu wax waa ka akhrisan lahay. Intaas kadibna Lee ayaa wuxuu taleefanka ka qaadayaa Gaaw, wuxuuna u sheegay in 3 buunda laga jaro, kadibna uu ka tagayaa. Gaawna wuxuu u imaanayaa Hong, wuuna la dagaalaya, wuxuuna ku dhowaanaya inuu feero, laakiinse Lee ayaa usoo laabanaya, wuxuuna u sheegayaa in waxyaabahan oo kale laga ogolaan fasalkiisa. Isagana wuxuu go'aansan inuu ciqaabo labadooda, wuxuuna ku amraya in habeenkan ka shaqeeya inay qaadqaadaan alaabta iyo weliba cuntooyinka. Runaantiina ayagu waxay ku qasbanaan in amarkiisa ay qaataan, waxayna bilaabeen in alaabta isla qaadaan, laakiin sidii.
Sidii caadadeedna labadu ay iskhilaafayaan, waxayna damcayaan inay isku gacan qaadaan. Joel asagoo banaanka joogana si kiis ayuu ku arkayaa, kadibna si degdeg ugu imaanaya, wuxuuna isku dayay inuu kala fogeeyo, laakiinse hal mar ayay ku isdagaalayana waxaa samada kasoo dhacaya jismi kubadda, wuxuuna kusoo dhacaya geeskooda. Kadibna hal mar ayuu jismiga wuxuu isku bedelaya bahal cabsi leh, wuxuuna daarayaa nal birbirqaayo. Bahalkiina wuxuu u imaanayaa Hong, waa uuna laqayaa, asagoo weliba Joel iyo Gao ay u jeedaan. Ayakii naxin darteed meesha ay ku qalalayaan. Bahalkiina wuxuuba ku dhawaanaya in Joel uu soo weeraro, laakiin daqiiqadii ugu dambeysana waxaa soo kala dhexgalaya Lee, wuxuuna badbaadinayaa Joel. Bahalkiina wuxuu hal mar si lama filaan dib u laabanaya qaabkiisii hore ee kubadda ahayd, asagana meesha dhan waa laga weynayaa. Joel iyo Gao ayakana waxay ku badbaadayaan si nasiiba kadib markii arkaya in saaxiibkooda hortooda ku dhimanayo. Kadibna Lee wuxuu u imaanaya maclimad Baak, wuxuuna u sheegay dhimashada Hong. Runaantiina Baak markii warkaa maqshan way iska oynaysaa, ayadana nafteeda way xakameyn weynaysaa, khaasatan maadaama ayadii Hong ay saaxiibo ahaayeen, waxayna u haysay sida walaalkeeda ka yar oo kale. Laakiinse Lee wuxuu isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna u sheegayaa in ilaa iyo hadda aysan ardayda ogeysiin wax dhacayo si aysan baqdi u qaadin. Baakna waxay ku qancaysaa hadalkiisa. Kadibna waxay u imaanaysaa Joel iyo Gao si ay ula hadasho, waxayna arkaysaa ayagoo xaalad xun ku jiraan. Baakna waxay isku dayaysaa inay dejiso, sidoo kalena ay ka yarayso xaaladda naxdinta leh ay ku jiraan. Kadibna waxay ka dalbanaysaa inay qariyaan arrinta Hong, sidoo kalena aysan asxaabtooda u sheegin. Waxayna ku dhahaysaa waa inay qarisaan arrinta jismiyada cirka imaanayo si aysan ardayda cabsi u gelin. Ayadana waxay u sheegaysaa in haddii qof u weydiiyo meesha Hong uu ku maqan yahay, waa inay u sheegaan in Hong uu xanuunsaday, sidaa darteed dib loogu soo celiyo gurigiisa. Runaantiina ardaydii waxay dib ugu soo laabanayaan asxaabtooda, ayakana waxay isku dayaan inay u dhaqmaan si caadi ah si aysan asxaabtooda uga sheekin arrinta ku dhacday. Markii Hong ay weydiiyaan meeshuu ku maqan yahana, ayakana waxay u sheegeen inuu xanuunsaday. Sidoo kale waxay ku dhahaan wuxuu ku khasbanaaday inuu gurigiisa aado, asagana dib ugu soo laabanayo tababarka. Isla waqtigaasna Lee wuxuu jooga xafiiskiisa, isagana wuxuu dib ugu laabanaya xasuusiyii waqtiyadii hore. Anagana waxaa ogaanaa muddo bil ka hor Lee wuxuu joogay meeshuu kusoo dhacay jismigii ugu horreeyay cirka imaanaya, wuxuuna kamid ahaa cutubkii ciidanka, kuwaas weliba taliyahooda u weerarsanay. Taliyahaasna wuxuu madfac ku dhufanaya jismigii. Anagana waxaa ogaanaa in markii taliyaha madfac ku dhuftay jismiga, jismigii wuxuu bilaabaya inuu isbedelo, waxaana kasoo dhexbaxaya tiro aad u fara badan makhluuqaadka alieniska ah. Makhluuqaadkaasna waxay soo weerarayaan tiro badan oo ciidan kamid ah, ayakana waxay u dilayaan mid mid ilaa dhammaantood ay u wada dhameeyaan. Hal qof oo keliya ayaana ka badbaaday dhacdadaas, qofkaasna wuxuu waa Lee. Leena wuxuu arkaya dhammaan asxaabtiisa iyo weliba raggii shaqa wadaagga ahaayeen, kuwaas weliba hortiisa ku dhimanaya, isagana waxa uu u qaban weynayaa. Laakiinse markaan wuxuu go'aansanayaa inuu juhdigiisana uu ku bixiyo dhalinyarada masaakiinta ah si aysan ugu dhicin wixii asaga ku dhaca oo kale. Maalintii xigtan Lee wuxuu bilaabay inuu tababara dhammaan ardaydii, sidoo kale wuxuu baraa si loo isticmaalo hubka. Maalin maalinta kasii dambeysana Lee wuxuu ardaydii kusii adkeynaya tababarka si uu degdeg heerarkooda tababarka u siyaadiyo, sidoo kale ugu diyaariyo sidai u wajihi lahayn jismiyada cirka imaanaya. Isla waqtigaasna ardayda ayaga maysan ogeyn wax banaanka dhacaya, waxayna Lee u arkayaan qof adag kaas weliba aan lahayn dareemo. Isla markaasna maalmihii sidii ay kusii soconayeen. Maalin maalmaha kamid Lee wuxuu isu keenaa dhammaan ardaydii fasalka si uu tijaabiyo inay barteen qaababka hubka loo xirxiro. Kadibna Lee wuxuu diyaarinayaa saacadiisa, wuxuuna u sheegaya in qof walba uu haysto hal daqiiqo oo keliya si uu u furfuro hubka, kadibna uu isku xirxiro. Leena wuxuu bilaabay imtixaanka. Ardayda dhan waxay isku dayeen hubka ay ku xirxiraan waqti ugu dhaqsiyaha badan. Runaantiina ayaguna waxay ku guuleysanayaan imtixaankii, waxayna hubka isugu xiraan wax ka yar hal saacadood ilaa akeen hal arday, taasoona qaadanaysa in ka badan hal saac si ay qoriga isugu xirto. Leena wuxuu ku amray in imtixaanka mar labaad ay gasho, laakiinse haddana ay ku fashilmaysaa. Kadibna Lee wuxuu u sheegayaa inaysan fasalka bixin ilaa isugu xirto hubka waqtigii uu qabtay. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay waxba igama gelin haddii ay maanta dhan kugu qaadanayso, mana ku fasaxay ayuu ku dhahaya. Gabadhii maskiinteeda waxay isku daysaa intii karaankeeda, laakiinse weli ay ku guuldareysanaysaa. Asxaabtooda dhan ayakana way ka xanaaqsanayaan maadaama ayakii ku khasbanaayeen inay fasalka ay ku jiraan ilaa ayada ay kaga guuleysay imtixaanka. Leena wuxuu isku dayay inuu fahamsiiyo in hal qof oo keliya aan looga tegayn goobta dagaalka, ayakoo dhan ay yihiin hal koox. Haddii midkood uu qaldamana, ayakoo dhan waxay qaadanayaan natiijada qaladkaas. Maalintii xigtan Lee wuxuu diyaarinaya ardayda si uu ugu wado goobtii loogu tababaraya shiishka, wuxuuna markaan kusoo tababaraya hub rurumateeya. Maclimad Baagna ayaduna waa isdiyaarinaysaa si ay meesha ugu raacdo. Intay waddada kusii socdeenna ardaydii waxay ka yaabayaan in laamiyada ay cidlayihin, sidoo kale aysan qofna joogin, maadaama aysan in muddaa kasoo bixin iskuulka, sidoo kale aysan ka warqabin wax banaanka dhacaya. Laakiinse arrintan waxba kama soo qaadayaan, ayakana khatar maba dareemayaan. Xoogaa kadibna waxay imaanayaan goobtii shiishka, waxaana loo dhiibayaa qoryo iyo weliba qasnado rurumateeya. Ayakana waxay bilaabeen inay ku tababaranayaan. Intii tababarkii ku jireen waxaa loo sheegayaa in qofka ugu fiican shiishka inay bata ardayd loo magacaabo Naara, taas weliba Joel saaxiibtiisa. Anagana waxaa ogaananaa Joel inuu qoftan karaash ku yahay, laakiinse asaga ma ku dhiiran karin oo jacaylkiisa u sheegto. Markii tababarkii ay dhamaystaan, Lee waa uu soo wadaya si ugu soo celiyo iskuulka, laakiin intay iskuulka soo laabanayeenna Lee wuxuu waddada ku arkaya raadad dhiig iyo weliba xabado meesha agagaarkooda ka imaanayo. Laakiinse asaga waa walwalaya, wuxuuna dareemaya inay wax qaldan yihiin, laakiinse asaga hadda ma rabo in ardayda intooda kale uu wax dareensiiyo. Wuxuuna ardaydii u sheegay inay fadhiistaan, sidoo kale xoogaa ay nastaan. Kadibna wuxuu wadanaya gacanyarihiisa Ben. Labaduna waxay bilaabeen inay meesha indhendheynayaan. Maclimadii Baag ahaydna waxay la fadhiisanaysaa ardaydii ilaa Lee iyo Ben ay kasoo laabanayaan. Laakiin isla waqtigaasna ardaygii foodistaa ee lagu magacaaba Rag ayaa wuxuu soo wadanaya saaxiibkiisa. Labaduna waxay ka dhuumanayaan goobta ayagoo weliba qofna uusan arkayn. Kadibna labadu waxay soo aadeen supermarket meesha ka dhawaay si ay usoo iibsadaan wax ay cunaan, laakiinse waxay arkayaan in supermarketka uu cidlo yahay, sidoo kale uusan qofna ku dhex jirin. Ayagana aad ay u farxayaan, waxayna galayaan supermarketkii, waxayna cabayaan, sidoo kale cunayaan wax walbo naftooda ay jeclaanayso. Waqti yar kadibna maclimadooda Baag ayaa waxay dareemaysaa in Raagii saaxiibkiisa ay maqan yihiin. Kadibna waxay soo wadanaysaa ardaydii kaabagaalsadeeda Yo. Labaduna waxay bilaabeen inay ka raadinayaan meelaha u dhow dhow. Intay raadinayeenna Yo waxay arkaysaa qor dhulka yaalo, ayadana waxay u malaynaysaa.
Mid kamid ah ardayda kalaaska uu leeyahay, waxayna damcaysaa inay qorigii ay soo qaado, laakiin markii qorigii ay soo qabayso dhaadan waxayba arkaysaa gacan go'san, taas weliba qorigeeso. Iyadana waa isku naxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay qaylinayso. Dhammaan dadkiina waxay maqlayaan codkii qaylada, waxayna usoo ordayaan dhankeeda si ay u arkaan wax meesha ka dhacayo. Runaantiina ayagana waa isku naxayaan markay arkaan gacanta go'san, waxayna dareemayaan cabsi saa'ida. Baagna waxay isku dayaysaa inay dejiso ilaa Joel uu soo kala dhex galo. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inay khatar ku jiraan, wuxuuna u sheegayaa wax walba iyo weliba arrintii makhluuqaadka cirka ka imaanaya. Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa in saaxiibkoodii Hoon inuu ku dhintay gacanta mid kamid makhluuqaadkaas. Ayakana markay rumaysan weynayeen, wuxuu u sheegayaa in sidoo kale Gaaw inuu joogo maalintaas, wuxuuna arkaya wax walba meesha ka dhacaya. Dhammaan ardaydiina waa isku naxayaan, waxayna bilaabayaan inay la dagaalayaan Joel iyo weliba Gaaw, maadaama waqtigan oo dhan ay warkan ka qarnaayeen. Isla waqtigaasna Baag waxay arkaysaa raadadka dhiiga oo dhulka yaalo, kadibna ay soo dabagalaysaa ilaa ay ka ogaato in ayadii weliba ardaydeeda dhexda ugu jiraan musiibo, taas weliba ay ka baxsan karin. Baagna ooyin ay jabsanaysaa markii aragto rafaadka meesha ka jiro, ayadana ay qaylinaysaa, waxayna ardayda u sheegaysaa inay baxsadaan. Hal marna waxaa soo baxaya tiro fara badan oo kamid ah makhluuqaadkii hawada ka imaanaya, waxayna isku dayayaan inay soo weeraraan Baag iyo weliba ardaydii. Baagna waxay qabsanaysaa qorigeeda, waxayna bilaabaysaa inay xabado ku furayso. Ayadana waxay u dhamaynaysaa tiro badan oo makhluuqaadkii kamid ahay, laakiinse hal mar mid kamid ayaa gadaasheeda ka imaanayo, isagana uu soo weeraray. Ugu dambeyntiin wuxuu dilayaa maclimadii ay jeclaayeen ee Baag. Dhammaan ardaydiina waa ay oonayaan, waxayna bilaabayaan inay qaylinayaan. Qayladoodana waxaa maqlaya mid kamid ah ciidankii, asagana si degdeg ayuu u imaanaya si u badbaadiyo, laakiin mid kamid noolayaashii askarigii soo weeraray, isagana waa uu dilayaa. Ardaydii dhanna way cabsanayaan, waxayna isku dayayaan inay si degdeg meesha uga baxsadaan. Isla markaasna makhluuqaadka ayagana waa ay soo bursanayaan ilaa ay Lee iyo Ben ay ugu dambeyntii ay si degdeg usoo laabtaan, waxayna dilayaan makhluuqaadkii, waxayna badbaadinayaan ardaydii. Isla waqtigaas Raag iyo saaxiibkiis waxay weli ku jireen supermarketka, ayagana waxay isku cunayaan cuntadii, ayagu weliba aan ka qasnayn mana ka warqabaan wax banaanka dhacayo, ilaa silan filan ay maqlayaan dhawaaqii rasaasta. Ayagana waxay dareemayaan mushkilad ay jirto, waxayna go'aansanayaan inay si degdeg usoo laabtaan asxaabtooda si ay u arkaan wax meesha ka dhacayo. Laakiinse ayagoo meesha kasii bixi rabana, waxay hortooda ka arkayaan makhluuqaad kamid ah makhluuqaadkii samada ka imaanaya. Ayagana waxay la dhacayaan qaabkuu egyahay, weliba qurux ayuu la ahay. Kadibna way u soo dhawaanayaan si ay u ogaadaan wuxuu yahay makhluuqan, laakiinse makhluuqii ayaa soo weeraray, wuxuuna isku dayay inuu dilo. Isla waqtigaas labadu waxay isku dayayaan inay baxsadaan. Isku day badan kadibna Raag wuxuu ku guuleysanaya makhluuqii uu talaajada uu ku dhex xiro, laakiinse arrinta layaabka leh waxay noqonaysaa markii makhluuqii talaajadii uu galana hore ayuu ka dhimanayaa. Kadibna waxay meesha ka fahmayaan in qabowga iyo weliba heerkulka hoose inay bataa meesha ka daciifsan yihiin makhluuqaadkan. Intaas kadibna Lee iyo Ben waxay isu keenayaan dhammaan ardaydii kadib markay ka badbaadiyeen makhluuqaadkii. Leena ardaydii ayuu la hadlaya, wuxuuna u sheegayaa in makhluuqaadkii arkeen inay kasoo baxeen jismiyadii kubadda, kuwaas weliba cirka soo muuqanaya. Wuxuuna u sheegaya makhluuqaadkan ay quutaan bini'aadamka, sidoo kale caalamka oo dhan ay ku faafeen muddo yar gudaheeda. Leena hadalkiisa ayuu sii wadanaya, wuxuuna sheegayaa in ilaa ay markii beledka ay ku faafeen inay ciidamada isku dayeen inay la dagaalamaan, sidoo kale ay u dhameeyaan, laakiinse nasiib xumo ay ku guul dareysteen maadaama makhluuqaadkan tiradoodu aad u badan tahay. Sidoo kale waxay u caqli badan yihiin si aan caadi ahayn. Sidaa darteedna wasiirka difaaca wuxuu ku khasbanaaday inuu ciidan ka dhigo ardayda dugsiga sare si ay uga caawiyaan dagaalka. Ardaydiina intii warkii loo sheegay dhan way ooynayeen, midkoodna waa iscelin weynaya, ilaa hal mar waxay maqlayaan codka shanqar ayagu u dhow. Kadibna Lee wuxuu ku amray inay hubkooda diyaarsadaan. Kadibna koofiyad ayuu dhulka ku tuuraya si shanqar u samayso, maadaama makhluuqaadkaas codka meeshii ay ka maqlaan ay aadaan. Ayagana markii koofiyadii ay dhulka tuuraanna waxayba sugayaan makhluuqa uu soo baxo, laakiinse Raag iyo saaxiibkiisa ayaa soo baxayo. Ayagana waxayba ogaanayaan in shanqarta ay maqlaan inay tahay shanqartooda. Kadibna Lee wuxuu soo wadayaa dhammaan ardaydii badbaaday, wuxuuna keenayaa iskuulka. Isagana wuxuu aad ugu xanaaqsanaa ardayda ay weliba si u murugaysan yihiin maadaama ay dhacdo xun indhahooda ay ku arkeen. Kadibna Lee wuxuu soo xasinayaa maalintii taliyihiisa ku amray inuu ardaydan u tababaro, iyo weliba xataa in asaga markooda arrintaas uu diidanay, sababta asaga wuxuu arkayay in ardayda ay weli yar yihiin, sidoo kale aysan in noloshooda khatar la geliyo. Laakiinse ugu dambeyntii Lee asaga muusan awoodi karin inuu kasoo horjeesto amarka taliyihiisa. Sidoo kale wuxuu ku khasbanaa inuu howlgalka uu fuliyo. Waqti xaadirkan ardaydii waxay xaadirayaan fasalka, ayagoo dhan waxay ku sugaan xaalad khatar iyo weliba cabsi ah maadaama ay dhacdooyin naxdin leh ay soo arkeen. Kadibna ardaydii kamid ah ay istaagayso, waxayna la hadlaysaa kuwii kale, waxayna u sheegaysaa in si ay jaamacad u gashay inay sababi karto dhimashadeeda. Waxay ku dhahaysaa aniga jaamacadna ma barabi. Ayadana waxay u sheegaysaa inay ka tegayso tababarka ciidanka, iskuulkana way isaga baxaysaa. Dhammaan ardaydii ra'yigeeda ay ku raacayaan. Ayagana waxay go'aansanayaan ayagana ay isdhiibaan, sidoo kale dib ugu laabtaan guryahooda, inkastoo ay ogaayeen cawaaqibta ka dhalan karta arrintan. Ayagana waxay ogaayeen in haddii isaga tagaan tababarkan inaysan waxbarasho dambe sii wadi karin, laakiinse ayagana arrintaas ma danaynayaan ilaa marka laga reebo hal arday kaas weli waxbarashada ku waalnay. Nasiib xumase qaanuunku wuxuu qorayaa in haddii ayagana ay rabaan inay baxaan, laakiinse hal arday uu fikradaas u diido, qofna meesha ma ka bixi karto. Sidaa darteedna Gaaw wuxuu dilayaa ardaygii, wuxuuna ku daldalayaa feer si uu aragtidiisa u bedelo. Ardaydii kalena waa ay soo kala dhexgalayaan, waxayna isku dayayaan in Gaal ay joojiyaan, sidoo kale ardayga kale ay ka fujiyaan. Kadibna ayagana ayaa haddana iskhilaafayo. Ugu dambeyntiina waxaa imaanaysa iyo taas weliba kaabgalaasadii fasalka. Ayadana waxaa kusoo dhacaysa fikrad. Fikradaasna waxayba ahayd in ayaday warqad u qoraysa Lee, waxayna u sheegaysaa in dhammaan ardayda ay rabaan inay baxaan ilaa akeen hal arday, inkastoo ay weli ku rajawan yihiin in ardaygaas uu ra'yigiisa bedeli doono, sidoo kale ogolaan doono inay ka baxaan iskuulka. Runaantiina ayadana waxay qoraysaa warqadii, waxayna isu keenaysaa saxiixii dhammaan ardayda kalaaska ilaa akeen ardaygii kaas weliba inuu keligiis uu joogo. Kadibna Yon waxay Lee kula kulmaysaa xafiiskiisa, waxayna u dhibaysaa warqadii, waxayna ka codsanaysaa inuu ogolaado inay guryahooda ay kusoo laabtaan. Leena waa uu ka naxsanaya, wuxuuna u sheegayaa in haddii guryahooda ay ku laabtaan aysan faamilkooda meesha ku arki doonin, maadaama ay dowladda ay bixiso dhammaan shacabkii. Sidoo kale waxay dejisay meel Qaxootiya si ay u ilaaliso badqabkooda. Liin wuxuu sii wadanaya hadalkiisa, wuxuuna u sheegayaa in makhluuqaadkan oo hadda isu arkaya inay kasoo baxeen hal kubad oo keliya. Wuxuuna ku dhahay Ilaahay oo keliya ayaa ugu wax dhici karo hadday soo dhacaan dhammaan jismiyada kale ee samada ku yaalo, sidoo kale ay kasoo baxaan makhluuqaad kale ku dhex jiro. Isagana wuxuu fahamsiinayaa in ama ha dhawaato ama ha dheeraato inay ku khasbanaan doonaan inay wajahaan makhluuqaadkan, waxaana ayaga u wanaagsan inay diyaar u ahaadaan, sidoo kale u tababartaan siday u wajihi lahayn makhluuqaadkan. Wuxuuna u sheegaya inuusan ogolaaneyn inay baxaan maadaama joogistan iyo maslaxadooda ay ku jirto. Yoona waxay usoo laabanaysaa ardaydii kale ee kalaaska, waxayna u sheegaysaa warkii loo soo sheegay, kaas weliba inaysan ka bixi karin iskuulka. Dhammaan ardaydiina isku naxayaan, ayakana waa ay yaabayaan, laakiinse hadda waxay sameeyaan gacantooda maba ku jirto. Habeenkii markii la gaarin, dhammaan ardaydii waxay usoo baxayaan tababarkii ciidanka, ayagoo weliba ku khasbanay. Liin wuxuu ku adkeynaya tababarka intuu awoodo, heer gabdhaha qaar ay dhulku dhacaan, sidoo kale waa ay suuxayaan, ayakana ma awoodin inay sii wataan tababarkii. Saasoo taan Lii waxaas ma kasii fikiraa, asana wuxuu sii wadaa inuu kusii adkeynaa tababarka. Ayakana ma aysan fahansaneyn in waxaan dhan ayaga maslaxadooda ay ku jirto. Tababarkii kadib ardaydii waa isku imaanayaan, wayna wada fadhiisanayaan. Ayakana waxaa ka muuqda daal fara badan iyo weliba xanaaq, heer xataa mid mid kale uusan u dulqaadan karin. Kadibna cod dheer ay ayakana iskula fikirayaan, waxayna isku dayayaan inay helaan fikrad ay ugu baxsadaan iskuulkan. Fikrad dheer kadibna waxay go'aansanayaan in arrinta makhluuqaadkan hawada ka imaaday inay u sheegaan ardayda kale iskuulka dhigato, kuwaas weliba aan ogay arrinta. Sidoo kale waxay u sheegayaan maclimad Baag iyo weliba dad kaloo badan oo iskalaas ah inay ku dhinteen gacanta makhluuqaadkaas. Ayakana waxay sidaan u sameynayaan in iskuulka ay qalqal geliyaan iyo weliba cabsi iyo foodo ay ka dhacdo, si ayakana ay foodan ay ugu faa'iidaystaan, sidoo kale u baxsadaan. Islamarkaasna maalintii labaad waxay bilaabayaan hirgelinta qorshahooda. Ayakana waxay wararkii ku faafinayaan iskuulkii oo dhan. Dhammaan iskuulkiina oo qasmaya, waxaana ka dhacaya foodo weyn. Islamarkaasna ardayda waxay isku imaanayaan barxadda iskuulka si askarta ugu kalifaan inay albaabada u furaan, sidoo kale ay banaanka ugu fasaxaan. Kadibna Lee ayaa imaanaya, wuxuuna ku qaylinaya ardaydii, wuxuuna ku amray in iskuulka ay si degdeg u galaan, ayagoo weli war aan kusoo celinayn. Markaasna waxaa dhacaya waxaa la filayn. Islamarkaasna kubad ayaa samada kasoo dhacayso, waxayna kusoo dhacaysaa iskuulka dhinaciisa. Kadibna hal mar ayaa kubaddii waxaa kasoo dhexbaxaya tiro fara badan oo makhluuqaadka hawada ah. Ayakana waxay bilaabayaan inay dilaan qof walba hor istaagayo. Ardaydiina waxay u kala ordayaan jihooyin kala duwan, ayagoo weliba cabsanayo. Dhankan Lee askartiina waxay isku dayaan inay xaaladda ay dejiyaan, sidoo kale makhluuqaadka ay wajahaan. Laakiinse waxaa kiisku noqonaysa in haddana kubad kale ay kusoo dhacayso isla meeshii. Daqiiqad yar gudahood meesha waxaa buuxsamaa makhluuqaadkii hawada. Intaas kadib askartii ayagama awoodaya inay wajahaan makhluuqaadkan tirada badan, ayakana mid mid ayay u dhimanayaan. Ardaydiina waxay si degdeg usoo galayaan, sidoo kale kusoo dhumanayaan iskuulka, waxayna xiranayaan albaabada. Ayakana waxay ku dhumanayaan fasalladooda, ayagoo weliba cabsi badan dareemayo. Waqti yar kadib ardaydii waa ay yaabayaan markuu Lee meesha uu soo galo. Ayakana waxay ogaanayaan in Lee iyo gacanyarihiisa Ben ay weli ay nool yihiin. Leena wuxuu ardaydii u sheegay inay isdiyaariyaan, sidoo kale ay soo qaataan hubkooda, maadaama ay tahay inay si degdeg u baxsadaan, haddii kale dhammaantood waa ay wada dhiman doonaan. Runaantiina ardaydii waa isdiyaarinayaan, waxayna raacayaan Lee iyo Ben. Ayakana dhan waxay ka baxayaan albaabka dambe ee iskuulka. Ayakana waxay si degdeg u qaadanayaan gaari ka mid ah gawaaridii ciidanka si ay meesha uga baxsadaan. Laakiinse intay gaarigii sii korayeen waxaa soo waraa koox ka mid ah makhluuqaadkii, waxayna hortooda ku dilayaan ardayda isku fasal ahaayeen. Kadibna waxay ku khasbanaanayaan inay si degdeg gawaaridii u qaataan ka hortaysan ayakana ay dhimanin. Nasiib xumase gaari walbana jiha gooni ay uga baxayaan, tiimkiina oo kala jabaya. Gaari walbana wuxuu isku dayayaa in si u dhaqsiyaa badan meesha isaga fogaado. Anagana waxaa arkaynaa Joel inuu ku jiro mid ka mid ah gawaaridan, waxaana la socda koox ka mid ah asxaabtiisa, waxaana ku jira Raag. Nasiib xumadoodana ayakana gaarigooda waxaa saarnaa oo keliya hal askari, kaas weliba darawalka gaariga waday. Lee iyo Ben ayakana waxay arday kale ay la saarnaayeen gaari kale. Waqti yar kadib hal mar waxaa guddooma gaarigii uu saarnaa Joel iyo asxaabtiisa. Anagana waxaa ogaanaa in gaariga uu la saarnaa makhluuq alien ah, kaas weliba soo weerara darawalkii, nafta ayuuna dhaafinayay. Ardaydiina waxay bilaabeen inay xabadinayaan makhluuqii ilaa ay ka dilaan, laakiin Silvan waxay weyna askarigii keliga ay la socday. Sidoo kale waxay ogaanayaan in ardayd la socotay ayadan ay dhaawacantay, weliba xaaladeeda halis ayay ku jirtaa. Isla waqtigaasna ardayda dhan waa cabsanaya, ayakana ma aysan aqoon wax ay sameeyaan iyo weliba meel ay aadaan. Kadibna Joel wuxuu go'aansanaya inuu baxo, sidoo kale u raadiyo meel ay joogaan, sidoo kale ay ku nagaadaan intay laami iska fadhi lahaayeen. Isagana wuxuu hore usii wadanaya dhowr wiil. Ayakana waxay bilaabeen inay raadinayaan meel fiican. Raagna wuxuu laamiga la joogaa gabdhihii. Xoogaa kadibna Joel wuxuu usoo laabanaya Raag iyo gabdhihii, wuxuuna u sheegayaa inuu helay guri kaas weli u dhow laamiga. Markii koowaadna Raag wuxuu diiday inuu meel u aado, isagana wuxuu qaba ra'yiga ah inay waddada joogaan ilaa caawimaad ay ka helayaan. Laakiinse saxaabtiis waxay fahamsiinayaan in haddii ay sidaan waddada usii fadhiyaan inay halis ku noqon doonto. Raagna wuxuu ku qancaya hadalkooda, wuxuuna go'aansanaya inuu raaco, khaasatan maadaama isaga uu rabo in keligiis meesha looga tago. Ka hor intuusan bixinna, arday ayaa wuxuu aadaya gaarigii guddoomay, wuxuuna ku sawirayaa falaar si markii gargaarku u imaado loo ogaado jihada ay ka baxeen. Isla waqtigaasna Lee iyo Ben waxay ardaydii ay wadeen ay keenayaan saldhiggii meesha ka dhawaay. Ayakana waxay u malaynayeen in gaarigii kale asxaabtooda ay saarnaayeen in saldhiggii uga soo horreeyay, maadaama uu gaarigaas kasoo horbax muddo badan ayaka ka hor, sidoo kalena ayaka ay saacad meesha joogaan. Laakiinse waxayba ogaanayaan in gaarigii ay saarnaa asxaabtooda inaysan imaan, sidoo kale ayaka ma laga hayo wax war ah. Kadibna ardaydii waxay bilaabeen asxaabtooda u walwalaan, ayakana waxay ka cabsanayaan in dhibaato ay ku dhacday. Intaas kadib ayaa waxay imaanaysaa, sidoo kale ay la hadlaysaa Lee, waxayna ka baryaysaa inuu baxo sidii u soo raacay asxaabtooda. Leena inkastoo asaga ayada in badan ugu walwalay ardaydana, laakiin asaga muusan awoodin inuu ballan ka qaado, maadaama go'aankan uusan asaga gacantiisa ku jirin. Kadibna Lee wuxuu tagayaa, sidoo kale ula hadlayaa taliyaha mas'uulka ah saldhiggan, kaasoona asaga ka amar sareeyo. Wuxuuna Lee taliyihii ka codsanaya inuu baxo si uu u soo raadiyo ardaydiisa uu weysan yahay, laakiin taliyihii waa uu diidaya, wuxuuna u sheegayaa inaysan suurtagal inuu khatar u geliyo ciidan iyo weliba hub keliya si loo soo badbaadiyo dhowr arday. Wuxuuna Ku dhahay waqtigan hadda ku sugnaa waa waqti adag, anagana waxaa u baahan rasaas badan, khasaarana ma rabno. Isagana wuxuu u sheegaya Lee inuu fikradda maskaxdiisa ka bixiyo, maadaama ardaydan laga yaabo inay dhinteen. Sidoo kalena taliya asagana jib ayaa ka muuqday. Kadib Lee wuxuu tagay gacanyarihiisa Ben, wuxuuna u sheegaya wixii dhacay. Leena wuxuu u sheegaya Ben inuu rabo in taliyaha uusan ogaan inuu baxayo, ardaydana uu soo badbaadinayo, isagana wuxuu ka rabaa inuu caawiyo. Ben isla markii waa ogolaanaya, wuxuuna u sheegayaa in asaga uu diyaar u yahay wax walba uu ka dalbado inuu sameeyo. Isla markaasna wuxuu u sheegayaa in inkastoo Lee uu rabo in hadda wuxuu sameynaya inay ka hor imaanayso qawaaniinta askarta, ciqaabteedina ay bedel tahay. Saasoo taana Ben haddana waxaas nima kala jeclaanayo, asagana wuxuu rabo in si kastoo ay noqoto Lee inuu caawiyo. Kadibna Lee wuxuu Ben uu ka codsanaya inuu u keeno furo kamid ah furayaashii gawaarida ciidanka si uu u baxo. Runaantiina Ben oo soo baxaya si uu la kulmo darawal kamid ah darwaliintii xerada ku jiray. Kadibna wuxuu bilaabay inuu darawalkii ula sheekeysanayo, sidoo kale oo mashquulinaya ilaa ugu dambeyntii uu ka soo xado furihii gaariga, asagoo weliba darawalkii aan dareemayn. Kadibna Ben wuxuu u imaanaya Lee, wuxuuna siinaya furihii gaariga, wuxuuna ka dalbanaya inuu raaco, laakiinse Lee waa uu diidaya, wuxuuna u sheegayaa in asagu uu yahay qofka keliya uu ku kalsoon yahay, sidaa darteedna wuxuu rabaa inuu ka warhayo ardayda xeradan ku jiro. Kadibna Lee Ben ayuu macsalaameynaya, wuxuuna damcaya inuu baxo, kadibna gaariga uu qaato, laakiinse isla waqtigaasna Kim ayaa soo baxayo. Anagana waxaa ogaanaynaa in Kim uu dhageysanayo, sidoo kale wuxuu jaajuusa una maqlaya dhammaan sheekadooda iyo weliba hadalladay ku hadlayeen. Isagana wuxuu fahmayaa in Lee uu u socdo in asxaabtiisa soo raadiyo. Kadibna Kim wuxuu usoo laabanaya ardaydii kale, wuxuuna u sheegaya warkii uu soo maqlay. Dhammaan ardaydiina waxay go'aansanayaan in Lee ay raacaan, sidoo kale ay ka caawiyaan badbaadinta asxaabtooda. Kadibna ardaydii isla markiiba ay isdiyaarinayaan, waxayna qaadanayaan hubkooda. Ayakana waxay soo raacayaan gaarigii Lee, asagoo weliba aan ogeyn. Laakiinse Lee markii xeradii uu ka baxo isagoo dhex marayana, gaariga dhexdiisa cod ayuu ka dhex maqlayaa. Kadibna waa uu soo degaya si uu ogaado codka meesha uu ka jiro. Intaas kadibna waxaa layaab ku noqonayso in Yo, Kim iyo weliba asxaabtii kale gaariga ay saaran yihiin. Isagana waa ku qaylinaya, wuxuuna ku amrayaa inay si degdeg ah xerada ugu laabtaan, laakiinse dhammaantood ay diidayaan, waxayna sheegayaan inaysan laabanayn asxaabtooda la'aantooda. Sidoo kale waxay ku handadayaan in hadduu ay ka celiyo inay taliyaha u sheegi doonaan. Sidaa darteed Lee wuxuu ku qasbanaanaya in ayagu uu sidoo kale garab uu ka dhigto. Isla waqtigaasna Joel iyo asxaabtiisa waxay imaanayaan guri kaas weliba meel ay ka heleen. Markay guriga ay galaan, waxay bilaabayaan inay raadinayaan wax kaas weliba wax ay ka faa'iidayaan. Kadibna waxay helaan sanduuq uu ku jiro gargaarka degdega ah. Intaas kadibna waa ay soo qaadanayaan, waxayna isku dayayaan inay caawiyaan saaxiibtoodii dhaawac ahayd, ayagoo weliba daaweyn intii karaankooda ahayd, waxayna ka dhayayaan boogteeda. Ayakana waxay rajeynayaan in xoogaa ay caafimaado. Ayagoo xaaladaas ku jirana, ardayd ayag ka mid ah ayaa waxay jikada ka helaysaa kiish yar oo cunto ay ku jirtay. Ayadana intay asxaabtooda u sheegi lahayd, sidoo kale ay wada cuni lahaayeenna, ayadana waxay go'aansanaysaa inay keligeed ay qarsato. Kadibna gabadhii waxay qaadanaysaa cuntadii, waxayna ku fadhiisanaysaa meel guriga dhinaciisa ah. Ayadana waxay bilaabaysaa inay keligeed cuntada iska cunto. Hal marna ayadoo iska fadhiisan waxaa imaanaya makhluuq ka mid ah makhluuqaadkii hawada, wuxuuna kusoo boodayaa gabadhii. Gabadhiina waa ay qaylinaysaa, orod ayayna isku taabanaysaa. Kadibna asxaabtooda si degdeg gudaha ay usoo gelinayaan, waxayna xirayaan albaabka. Laakiinse nasiib xumo makhluuqii wuxuu ogaanaya meesha ay joogaan. Isagana wuxuu isku dayay inuu guriga uu soo weeraro, sidoo kale wuxuu isku dayay inuu soo galo. Runaantiina makhluuqii wuxuu ku guuleysanaya inuu guriga uu soo galo, wuxuuna gurigii kasoo galaya meel saqaf ka dalooshay. Kadibna ardaydii waa iskala qaybinayaan, qof walbana wuxuu galaya, sidoo kale ku dhuumanaya qol, albaabadana waa ay xiranayaan. Ayakana waxay ku xisaabsanayaan qolalka, ayakana ma awoodaan wax kale oo ay sameeyaan. Habeenkii markii la gaarin, ardaydii waxay ogaanayaan in saaxiibtoodii dhaawaceedna xaaladeeda ay kasii darayso. Haddii sidan ay sii ahaatana, gabadha miskiinta caawin la'aan ay u dhiman doontaa. Kadibna Joel wuxuu isgelinayaa geesin, wuxuuna go'aansanaya inuu banaanka u baxo si uu u arko farsamo ay meeshan uga bixi lahaayeen. Joelna si tartiib ayuu soo baxaya, wuxuuna aadaya maqaasiinka guriga si uu u soo raadiyo waxay meeshaas ka faa'idi karaan. Kadibna Joel wuxuu arkaya gaari ku jira maqaasiinka, kaas weli ay ku baxsan karaan, laakiinse hal mar haddana makhluuq ayaa soo weeraraya. Makhluuqiina wuxuu isku dayaya inuu dilo Joelna, waa uu ka ordaya, wuxuuna si degdeg ugu soo laabanaya asxaabtiisa, wuxuuna u sheegaya gaarigii uu soo arkay. Kadibna waxay bilaabayaan inay qorshe ay dejiyaan si ay maqaasiinka u aadaan, sidoo kale gaariga ay ku baxsadaan. Qorshahana wuxuu ahay in telefishinka ay cod dheer ka daaraan si makhluuq ay ugu mashquuliyaan inta maqaasiinka ay ka aadayaan, sidaasna gaariga ay ku qaadanayaan, ayagana si degdeg ay ugu baxsan karaan. Kadibna ardaydii qorshooda ay hirgelinayaan, waxayna dareen telefishinka, waxayna bilaabayaan in tartiiba guriga uga baxaan, laakiinse makhluuqii ayaguuba ka aqli badnaa, qorshahoodana ma ku sirmaayo. Kadibna ayaga ay kusoo dabaxaya, wuuna soo bursanayaa. Dhammaan ardaydiina waxay usoo ordayaan dhanka maqaasiinka. Markay gudaha galaan, albaabka ay xiranayaan. Kadibna waxay bilaabayaan inay raadinayaan furaha gaariga, ugu dambeyntiina waa ay helayaan. Kadibna ayagoo dhan gaariga ayay soo korayaan si ay meesha uga baxaan. Raagna furihii ayuu soo qaadanaya si uu asaga u wado gaariga, laakiinse ayagana waxayba ogyihiin in Raag uusan aqoonin gaariga si loo wado. Kadibna ardayda isku fasalaayeen ayaa furaha ka qaadaya si ayada gaariga u wado, laakiinse Raag gabadh aan ku kalsooneen, isagana wuxuu u diidaya inay gaariga ee wado. Kadibna labadu waxay bilaabeen inay furaha isku qabsadaan ilaa ugu dambeyntii furihii uuba ka dhaco. Furihiina wuxuu ku dhacay alaab cusub oo culays oo maqaasiin ku jirta gadaasheeda. Ayagana waxay isku dayaan alaabta ay riixaan si ay furaha usoo bixiyaan gadaashooda, laakiinse way awoodi weynayaan. Isla waqtigaasna makhluuqi ah wuxuu soo duleelinayaa saqafka maqaasiinka, wuxuuna ku dhawaanaya inuu soo galo. Kadibna arday kamid ah ardayda wuxuu sheegayaa in haddii makhluuq uu soo galo maqaasiinka in ayaguna ay dhiman doonaan. Sidaa darteedna wuxuu ku dhahay waxaana laga rabaa in hal qof noloshiisu halis uu geliyo, sidoo kale banaanka u baxo si makhluuqu u mashquuliyo, sidoo kale u geeyo meel fog inta ardayda intooda kale ay kasoo bixinayaan furaha, sidoo kale ay baxsanayaan. Ayagoo dhan waxay ku qancayaan ardaygii hadalkiisa, waxayna sameynayaan bakhtiyaa nasiib si arkaan qofka noqonaya midka naftiisa halis gelinayo, sidoo kale saaxiibadiis wax u huraayo. Nasiib xumo Raag ayuu kusoo aadaya nasiibkii. Raagna oo isku naxaya cabsi darteed ayuu la gariirayaa. Kadibna saaxiibkiis ayaa wuxuu go'aansanaya in asaga booskiisa uu galo. Kadibna wiilkii geesiga wuxuu macsalaameynaya ardaydii, wuxuuna ka baxayaa maqaasiinka, wuxuuna bilaabaya inuu banaanka shinqar ka sameeyo ilaa ugu dambeyntii u mashquuliyay makhluuqii. Sidoo kale uu ka dabarto, wuxuuna ka fogeynaya maqaasiinka. Asxaabtiisa.
Waqtigaas ay ka faa'iidaysanayaan, waxayna isku dayaan inay furaha ay soo bixiyaan. Ugu dambeyntiina waa ay ku guuleysanayaan. Kadibna gaariga ay soo dhaqaajinayaan, waxayna kasoo cararayaan meesha. Laakiinse markay goobta ay ka fogaadaanna, waxayba arkayaan in saaxiibkooda Raag inuusan gaariga saarnayn. Isla waqtigaasna wiilkii geesiga ee naftiisa biimeynayana isagana wuxuu jooga guriga, wuxuuna ka dhuumanaya bahalkii, asagoona isku daya inuu tartiib u socdo, asagoo weliba makhluuqa uusan maqlayn. Laakiinse hal mar si lama filaan bahalka ayaa kusoo boodayo, wuxuuna ku dhowaanay nafta u dhaafiyo. Laakiinse daqiiqadii ugu dambeysana Raag ayaa meesha imaanaya, wuxuuna makhluuqii ku dilayaa baashi dabdamiska, taasoo weliba heerkulkeeda aad u hooseeyo. Saaxiibkiisna si dirqa ayuu ku badbaadinaya. Labaduna ay wada fariisanayaan, ayagana waxay u malaynayeen inay sidan ku badbaadeen. Laakiin si lama filaan waxaa dhacaysa wax lama filaan ah, waxaana kasoo horbaxaya makhluuq kale, kaasoo weliba aysan ogeyn inuu meesha uu joogay. Makhluuqiina wuxuu ku dhowaanaya in labada uu dilo, laakiin saan waxaa imaanaya Lee ardayda intoodii kale, ayagana waxay dilayaan makhluuqii wayna badbaadinayaan. Anagana waxaa halkan ku ogaanaynaa in Lee asxaabtiisa ardayda ay kula kulmeen waddada, sidoo kale wax kasta way soo ogaadeen. Ayagana hadda dhammaantood waxay dib ugu soo laabteen si u badbaadiyaan Raag iyo saaxiibkiisa. Kadib markale dhammaan ardayda waa isku imaanayaan, ayagana ay farxayaan markay is arkaan. Maalintii xigtan Lee wuxuu soo wadaya dhammaan ardaydiisa, waxayna dib ugu soo laabanayaan xeradii ciidanka. Benna uu soo dhaweynaya, alaabta ayuuna gelinaya, isagoona farxad la kala badbadanayo, wuxuuna aad ugu faraxsan in dhammaantood ay soo badbaadeen. Kadibna taliyihii ciidanka ayaa Lee ugu caayay sababtaa Lee amar diida ayuu sameeyey, isagana wuxuu awood u lahaa inuu ku ciqaabo wixii uu sameeyey. Laakiinse nasiib wanaag taliyihi wuxuu go'aansanayaa in Lee uu iska cafiyo, maadaama hadda ay ku jiraan waqti dagaal. Sidoo kale waxay u baahan yihiin qofku uu noolaa, dhimashadana way ku adag tahay. Saasoo taana taliyihi wuxuu u degayaa Lee, wuxuuna u sheegay haddii mar kale uu amar diida uu sameeyey inuu dilayo. Kadibna ardaydii waxay soo galayaan gudaha si ay ugu nastaan rafaadka ay soo mareen. Maalintii xigtana ardaydii waxaa loo gelinaya dareeska ciidanka, ayagana waxay dib ugu soo laabanayaan tababarka, ayagoona si rasmi uga mid noqonaya ciidamada qaranka ee Kuuriya. Kadibna taliyaha ciidanka wuxuu wacaya dhammaan ardaydii, wuxuuna u sheegaya in hadda wixii ka bilaabtay inay kamid yihiin guutadiisa. Isagana wuxuu sii wadanaya hadalkiisa, wuxuuna u sheegaya in shaqadooda ugu horreysa ay hore ka galayaan Britole, wuxuuna Lee ku amraya inuu u sharaxo howlgalka qaabka uu dhacayo. Leena wuxuu u sheegaya in howlgalkooda uu yahay inay aadaan meelaha ay dadka ay degan yihiin, sidoo kale ay meeshaas ka nadiifiyaan makhluuqaadka alieniska ee meeshaas ay joogo. Ardaydii naxdin ay la qaboobayaan, maadaama ayakay og yihiin in arrintan ay tahay howlgal aad u adag, sidoo kale ay meeshaas qaar badan ku naf waayi doonaan. Laakiin sida arrintan ay ku jiraan, weliba hadalkan loo sheegaya waa amar ciidan, sidoo kale ayaga ma kasoo horjeesan karaan. Maalintii oo dhan ardaydii waxay ku sugnaayeen xaalad cabsi iyo walwal leh, heer mid walbo ay kamid cuntadii cuni weynayo. Isla waqtigaasna Lee wuu cabsanaya, wuuna u baqaya ardaydiisa, laakiinse isaga had wax uu qaban karo ma jirto. Sidoo kale Lee wuxuu ka fikiray arrin kale, taas weliba ahayd sida ardayda ugu qaybin lahaa dardaarankooda, sababta caadooyinka askarta waxaa kamid ah in waraaqa dardaaran loo qaybiyo, ayadoo weliba la filina in wax walba ay dhici karaan ama dhiman karaan. Leena wuxuu ka fikirayay in dhalinyaro da'dan jir oo yaryar haddii ay arkaan dardaarankooda ayay ku ilmeyn doonaan, waxayna galayaan cabsi ka daran midaan hadda haysato. Waqti xeerkana Lee asaga ma yaqaan arrintan wixii ku sameyn lahay. Isla waqtigaasna Yo ayaa waxay taagantahay albaabka xafiiska Lee, ayadana waxay maqlaysaa wax walba oo dhacay, waxayna sugaysaa intuu Lee xafiiska baxayo. Kadibna waxay soo qaadaysaa waraaqii dardaaranka, waxayna u qaybinaysaa asxaabteeda. Ayagoo dhanna way iskuna wayna qalqalayaan, midkood xataa ma awooda inuu qoro dardaarankiisa. Dhammaan ardaydiina waxaaba ka tan badinaa cabsida, ilaa hal mar Lee u soo galo. Kadib markii ogaan in waraaqii dardaaranka la soo xaday, asagana wuxuu fahmaya in ayakii arkeen waraaqihii. Asagana wuxuu indhahooda uu ka dareemaya cabsida iyo weliba argagax ka muuqdo. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu ka bixiyo xaaladan ay ku sugan yihiin. Intaas kadibna Lee wuxuu ardaydii ka dalbanayaa inay jikada usoo raacaan. Asagii Ben waxay bilaabeen cashada u diyaariyaan ardaydii, kadib markay ogaanayaan in maanta dhan aysan wax cunin. Intaas kadibna waxay bilaabeen in cuntadii u qaybiyaan qaab bandhiga, sidoo kale ay la kaftamaan ardaydii. Anagana waxaa meeshan ka arkaynaa in Ben iyo Lee ay saad ugu soo dhawaanaan ardaydii, ayakana waxay u arkayaan sidii walaalahood oo kale. Sidoo kale maba aysan u arkin in keliya ay yihiin askar iyo weliba ardaydooda. Ugu dambeyntiin dhammaantood wada farxayaan, waqtigoodana ay ku raaxaysanayaan, waxayna hilmaamayaan jawigii cabsida ay ku sugnaayeen. Maalintii xigtana ardaydii waxay bilaabeen inay howlgal isku diyaarinayaan. Leena wuxuu u sharaxayaa qorshaha, mid walbana wuxuu ogaanayaa doorkiisa. Kadibna wuxuu u qaybinayaa qalab ishaara, taas weliba tilmaamo bixinaysa haddii kasoo agdhawaadaan makhluuqaadka hawada. Markii ayagoo dhan isdiyaariyaanna, ayakana waxay korayaan gawaaridii, waxayna u jeesanayaan deegaanka iyo dadka ay joogaan, meeshaas weliba ay rabaan inay ka howlgalaan. Waqti yar kadibna goobta ay imaanayaan, waxayna bilaabaan inay ku lugeynayaan waddooyinkii meeshaas, ilaa Silan Filan qalabkooda ay wuxuu bixinayaa ishaaro, taas weliba ahayd in makhluuqaadka hawada ay meeshan kusoo dhow yihiin. Isla markiibana waxay galayaan digtoonow. Kadibna Lee wuxuu shidayaa baabuur lagu ciyaaro, kaas weliba bixinaya cod aad u dheer, kaasuna marna habaabinaya makhluuqaadka. Ayakana waxay isugu imaanayaan hal meel. Markii makhluuqaadka hal meel isugu imaadaanna, Lee wuxuu bixinaya amarkaas weliba in rasaasta la furo. Ayakana waxay bilaabeen makhluuqaadka mid mid u dilaan. Muddo yar gudaheedna waxay ku guuleysanayaan inay dilaan tiradii ugu badneed ee makhluuqaadka. Kadibna waxay sii wadanayaan howlgalkooda, waxayna galayaan guryaha si ay u dilaan makhluuqaadkii meesha ku dhuumanaya. Howlgalkoodiina wuxuu u socday sidii la rabay. Sidoo kale waxay helayaan saddex askari oo nool, kuwaasoo weliba ka badbaaday howlgalkii midkan ka horreeyay. Kadibna askartii ay soo wadaan wayna badbaadinayaan, inkastoo ay arkayaan in askariid kamid saddex askari aysan u muuqan qof caadiya. Ayadana waxaa ka muuqata inay weerarsan tahay, saasoo taan haddana keligeed meesha muga tagaya. Ayakana waxay go'aansanayaan inay soo wadaan. Kadibna Lee wuxuu dooranayaa guri si ay meeshaas u joogaan asagii tiimkiisa, si ay xoogaa meeshan ugu nastaan, maadaama isla maalinta labaadba ay wadi doonaan howlgalka nadiifinta magaalada. Markay guriga si fiican u hubiyaan inaysan wax makhluuqaada jooginna, ayakana guriga ay soo galaan si ay meesha ugu nastaan. Kadibna Lee wuxuu usoo baxaya si uu la hadlo askartii ay soo badbaadiyeen, si uu uga ogaado waxa saxda ee meeshan ka dhacay. Isagana waa uu yaaba markuu ogaado in askartan da'dooda ay yar tahay, sidoo kale inay arday dugsiga sare dhigato sida kuwa la socda oo kale. Isagana wuxuu ogaanayaa inayba usoo baxeen howlgal badbaadina, Ayagoon la socday taliyahoodii, laakiinse waxaa soo weeraray tiro badan oo kamid ah makhluuqaadkii hawada. Sidaa darteed ayaga waxaa dhibaatadan geliyay taliyahooda, isagana uu ka naxsaday, keligood ayuu meesha uga tegay. Makhluuqaadkiina ardaydii ay mid mid u dilayeen ilaa ugu dambeyntii ay geeriyoodeen guutadii dhan. Sidoo kale qof ma ka badbaadin oo akeen saddexdan askar, kuwaasoon laba ka mid ay saayid u ooynayeen. Ayagana waxay ku jireen xaalad shoog ah, laakiinse ugu yaraan xoogaha ay iscelinayeen. Laakiin saaxiibtoodii saddexaad ayada wixii ay soo aragtay darteedna ayadana shoog daran ayay ku sugan tahay, xaaladeeda nafsiyana saayid ay u adkeed. Kadibna Lee wuxuu ardaydiisa ku amraya inay daryeelaan askartan, sidoo kale ay garabkooda joogaan ilaa xaaladooda ay kasoo fiicnaanayso. Laakiinse mushkiladda ayaa waxayba ahayd in ardayda ayagana cabsi ay dareemayeen, ayagana waxay ka cabsanayeen inay ku dhacdo wax guutadii ka horreysa ku dhacdo oo kale. Saasoo tahayna haddana ardaydii waxay isku dayeen inay isceliyaan, sidoo kale isku day inay mas'uuliyaddan ay kasoo baxaan. Habeenkii markii la gaarina ardaydii waa isku imaanayaan, waxayna bilaabeen inay wada casheynayaan ilaa akeen halka askariyadii xaaladda maskaxiyanka ku sugnayd. Ayadana waxay diidaysaa inay cuntadii ay cunto, sidoo kalena waxay isaga kacaysaa meesha. Yoona waa ay arkaysaa, wayna ka walwalaysaa. Kadibna si degdeg ay u istaagaysaa, wayna kasoo doobaxaysaa si orta meeshay u socoto. Laakiinse waxay arkaysaa in askariyadii ay doonatay qori si isku disho. Yoona waa isku naxaysaa, waxayna isku dayaysaa inay dejiso si hubka uga dhigto, sidoo kale nafteeda u dhaawicin. Isla waqtigaasna Lee ayaa soo galaa, wuxuuna arkayaa wax meesha ka dhacayo. Isagana wuxuu bilaabay inuu gabadhii ula hadlo. Leena wuxuu bilaabay inuu dejinayo, wuxuuna u sheegayaa in asagu badbaadinayo, sidoo kale uu geenayo xero amniya, wax walbana ay kheyr kusoo dhammaan doonaan. Wuxuuna ka codsanaya inay isdejiso, hubkana iska dhigto. Laakiinse askariyadii way weerarsaneed, waxayna qoriga kusoo jeedinaysaa Lee. Ayadana waxay bilaabaysaa inay ula hadlayso sida inuu yahay taliyaheedii hore, kaas weliba ka carar meeshan uga tagay ayadii weliba asxaabteeda. Waxayna u sheegaysaa inaysan ku kalsooneyn, sidoo kalena ay ahayd inuu ayaga u badbaadiyo, laakiinse uu ka baxsado, wuxuuna ka tegay si ay u dhintaan. Sidaa darteed hadda waxay go'aansanaysaa inay ka aargudato. Kadibna gabadhii waxay xabad ku dhufanaysaa Lee, laakiinse daqiiqadii ugu dambeysana Bin ayaa is ordaa, wuxuuna isku dhagayaa xabadii. Kadibna ardaydii waxay maqleen dhawaaqii rasaasta, ayagana si degdeg goobta ay ku imaanayaan, waxayna arkayaan in Ben uu dhaawacaya dhulkan uu yaalo. Gabadhii xabad ku dhufatana ayadana meesha ay fadhiisanaysaa, wayna iska oynaysaa. Kadibna Joel ayaa usoo dhawaanaya, wuxuuna ka fogeynayaa qoriga, asagana wax dhan uu ku samayn karo xaaladda ay ku sugan tahay darteeda. Kadibna ardaydii ay ka tegayaan gabadhii, waxayna isku dayaan inay Ben ay badbaadiyaan. Nasiib wanaagsa Ben xabadii waxay ugu dhacday garabka, isagana wuxuu ku badbaadayaa si dhib leh. Ardaydii markay arkeen in Ben uu badbaadana, ayagana waa ay ka tagayaan si u nasto. Ayagana waxay galayaan gudaha si u nastaan maalintan dheer ee dhibka badan kadib. Laakiinse Lee habeenkii oo dhan wuxuu ag fadhinayaa Ben, asagana ma ogolaan inuu ka tago. Benna uu soo kacaya, wuxuuna u sheegay inuu nabad qabo, sidoo kale isna inuu ka walwalo. Leena wuxuu Ben u sheegayaa in asaga uusan naftiisa cafinayn hadday wax ku dhici lahaayeen. Kadibna Lee wuxuu bilaabaya niyad jab ah inuu badbaadin waayo guutadiisa, wuxuuna ka cabsanaya in howlgalkiisa uu sii wado, sidoo kale uu sabab u noqday dhimasho mid ayaga ka mid ah. Sidaa darteed Lee wuxuu isu keenaya ardaydii, wuxuuna u sheegayaa in beritol ay isdhiibayaan, sidoo kale dib ugu laabanaya xeradooda. Wuxuuna u sheegaya in asaga uu qaadanaya mas'uuliyadda iyo weliba ciqaabta ka dhalan karta arrintan. Dhammaan ardaydiina waa isku naxaya maadaama Lee uu dul ku mutaysan kara amar diidadan. Laakiinse Lee asaga naftiisa muhiim uma ahayn, waxa kaliya uu rabana waxay ahayd in ardaydiisa ay nabad u laabtaan. Ardaydiina habeenkii o dhan waa ay soo jeedaan, waxayna ka doodayaan arrintan. Ayagana waxay ka walwalayaan badqabka Lee, si lamid siduu asaga ugu walwalaya ayaga badqabkooda. Isla waqtigaasna Joel iyo Nara ayagana waxay joogeen saqafka sare ee guriga, maadaama ayaga doorkooda ay ahayd inay waardiyaan guriga. Joelna wuxuu ka faa'iidaysanaya in labadu ay kala yihiin, wuxuuna Nara usoo bandhiganaya jaceylkiisa. Asagana wuxuu ku fikiraya in laga yaabo labadu ay dhiman karaan daqiiqad walba. Laakiinse intuusan Joel waxba u sheeganna, Nara waxay arkaysaa in makhluuqaad ay joogeen meel ayaga ka agdhow, laakiinse makhluuqaadkaas ayaga dhankooda uma soconin ee waxay xiriir la sameynayaan kubadaha cirka saarnay. Naarna waxay ishal raacaysaa si orta wax meesha ka dhacayo, ilaa ay ka aragtay in dhammaan makhluuqaadka dhulka jooga inay u dhaqaaqeen hal jiho. Kadib Nara waxay si degdeg u imaanaysaa Lee iyo weliba asxaabteeda, waxayna u sheegaysaa wixii aragtay. Kadibna waxay bilaabayaan inay khariidada ay fiirinayaan si ay ogaadaan meesha makhluuqaadkan ay ku wajahan yihiin. Kadibna waxay ogaanayaan in jihada ay u socdaan ay ku taal xero ay ku sugan yihiin muwaadiniin, waxayna fahmayaan in makhluuqaadkan ay ogaadeen xerada markay la xiriirayaan kubadaha cirka yaalo. Haddana waxay u socdaan xeradaas si u dilaan dhammaan qaxootiga ku xareysan meeshaas. Ayagoo dhan waa isku naxayaan, mana is ogeyn waxay sameeyaan. Leena wuxuu u sheegay in qorshihiisa uu wadayo siduu ahay, isagana wuxuu rabaa in ay ku laabtaan xeradooda, sidoo kale askarta ay ku wargeliyaan waxay arkeen si loogu soo diro ciidan gurmud awood leh. Islamarkaasna qaar yar oo ardaydii kamid ah ayaa ra'yigiisa ku raacayso, laakiinse xoogaa badan waxay diideen fikraddan. Ayagana waxay sheegayaan inaysan ahayn in makhluuqaadkan ay aadaan xero ay ku sugan yihiin shacabka, maadaama ay suurtagal tahay in ardaydan qoysaskooda ay ku jiraan xeradaas. Ardaydii intoodii kalena waxaa saameynaysa hadalkan, ayagana waxay go'aansanayaan inay badbaadiyaan shacab ku jira xeradaas. Leena wuxuu u walwalsanaa ardayda, laakiinse ma uusan awood inuu celiyo. Kadibna waxay degayaan qorshe ay uga hortegi lahayn makhluuqaadkan. Leena wuxuu si fiican u ogaa inaysan awoodin inay weji ka weji uga hortagaan makhluuqaadkan, maadaama tiradoodu ay aad u badan tahay. Sidaa darteedna wuxuu Lee go'aansanayaa in makhluuqaadkan isugu keeno dhismaha jaamacadda, sidoo kale ayagan hal mar uu qarxiyo. Maalintii xigtan runaantii Lee wuxuu isu keenaya ardaydii dhan, wuxuuna u kala qaybinayaa kooxo kooxo. Koox walbana wuxuu u sheegaya doorka ay kasoo baxayaan. Ayagoo dhan oo ay kala baxayaan, waxayna bilaabayaan qorshahooda ay fulinayaan. Qayb ardaydii kamidna oo ay soo baxayaan si ay bambooyinka ugu xiraan dhismaha jaamacadda. Koox kalena waxay diyaarinayaan gambaleelka jaamacadda si ay cod aad u dheer u daaraan, sidoo kale u marin habaabiyaan makhluuqaad ku sugan goobta. Kooxda ugu dambeysana waxay mas'uuliyaddooda ahayd inay ayagana dabagalaan dhaqdhaqaaqa makhluuqaadka. Koox walbana waxay si sax u gudanaysaa shaqadooda, qorshahoodana wuxuu u socdaa si wanaagsan. Ilaa Silan Filan Joel iyo Nara ayaga muhiimadooda waxayba ahayd inay dabagalaan makhluuqaadkii ay arkeen in ayagan isku meel ay ka imaadeen. Ayagana waxay bilaabeen inay si degdeg u aadaan jihadii xerada. Kadibna Lee ay arrintii u sheegayaan. Leena wuxuu ogaanayaa in haddaysan si degdeg gambaleelka u daarin, sidoo kale aysan mashquulin makhluuqaadku, inuu qorshahooda dhan ka fashilmaayo. Kadibna Lee wuxuu ardaydii ku amray inay gambaleelku shidaan codka ugu dheer. Ardaydii dhan waa isku Maadaama badankooda ay weli ku jiraan dhismaha jaamacadda. Sidoo kale weli waxay xirxirayaan bambooyinka. Leyna asagana meesha si degdeg ayuu ku tagaya, wuxuuna ardayda dhan ku amraya inay ka baxaan. Sidoo kale asaga ayaa si degdeg bambooyinka ugu xiraya meesha, kadibna waa uu ka daba imaanaya. Isla waqtigaasna Ben asagana wuxuu rabay inuu Lee ula joogo, laakiinse Lee waa uu diidaya, wuxuuna u sheegay in ardayda uu wado, sidoo kale meeshan uu ka fogeeyo. Ben wuxuu ku khasbanaanaya inuu amarkiisa u qaato, isagana wuxuu soo wadaya ardaydii oo dhan, waxayna kasoo baxayaan dhismaha. Isla waqtigaasna makhluuqaadka ay waxay maqleen dhawaaqii gambaleelka, ayagoo aad u tiro badan waxay usoo jeesanayaan dhismihii jaamacadda. Leyna wuxuu sii wadaya inuu bambooyinka xirxirayo. Markii uu dhammeynay si degdeg ayuu usoo dhaqaaqaya si uu dhismaha uga baxo, laakiinse asagoo bixi raban wuxuu arkay in makhluuqaadka dhismaha soo galeen, sidoo kale asaga isku soo hareereeyeen. Leyna wuxuu isku dayay inuu ka baxsado, sidoo kale u raadiyo albaab uu ka baxo. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu darbi dheer uu ka boodo, kadibna lugta ayuu ka dhaawacmaya, asagana ma awoodaya inuu sii ordo. Makhluuqaadkiina weli waa ay bursanayeen. Kadibna si degdeg wuxuu galaya qol ku yaal dhismaha, asagana uu soo xiraya, wuxuuna rabay inuu daaqada uu ka boodo, laakiinse wuxuu arkay in daaqada aad u dheer tahay, haddii uu boodana waa uu dhimanaya. Leyna waa uu niyadjabaya, wuxuuna qabsanaya raadiyogiisa, wuxuuna la hadlaya ardaydii, wuxuuna ku amraya inay bambooyinka ay qarxiyaan. Ben wuxuu weydiinaya in weli uu ku jiro dhismaha in kale. Leyna Ben ayuu u sheegaya, wuxuuna ku aniga waxaa ka bax dhismaha, laakiinse Ben iyo ardaydii ayaga maysan arkin qof ag taagan dhismaha, waxayna fahmayeen inuu Ben u sheegayo. Kadibna Ben wuxuu go'aansanaya inuu dhismaha u laabo si usoo badbaadiyo. Dhammaan ardaydiina waxay rabeen asaga ay la laabtaan. Leyna waa uu ku qaylinaya, wuxuuna u sheegayaa in asaga uu ku go'doonsan yahay dhismaha. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay ma jirto wax rajo oo aan leeyahay taas weliba ugu bixi kara dhismaha. Wuxuuna ku dhahay laba goorab aniga waa dhimanaya, adinkana waxba miisoo kordhinayso inaad hadda wax samaysaan. Kadibna Lee wuxuu Ben u sheegay inuu mas'uuliyadda u qaado, sidoo kale uu qarxi dhismaha, haddii kalena wuxuu sabab u noqonaya dhimashada guutada oo dhan. Runaantiina ardayda dhan waa wada ilmeynaya markay hadalkan ay maqlayaan. Ayakana waxay bilaabayaan in Lee ay ka baryayaan inuu raadiyo qaab uu uga bax dhismaha, laakiinse Lee wuxuu u sheegayaa in arrintaas aysan hadda suurtagal ahayn, asagana uu raaligelinaya maadaama uusan la joogin ilaa dhammaadkii howlgalka siduu ka ballan qaaday. Wuxuuna uga mahadcelinaya waqtigii fiican ay soo wada qaateen, wuxuuna u sheegaya in ardaydii Sunjin inay ahaayeen guutadii ciidanka ee ugu geysanaa kuwaasoo weligiis uu soo hogaamiyey. Kadibna Lee waa uu macsalaameynaya, wuxuuna Ben ku amrayaa inuu fuliyo dalabkiisii ugu dambeeyey. Sidoo kale wuxuu ku dhahay waa inaad qarxisaa dhismaha jaamacadda. Benna waa uu qiiroonaya, asagana ooyin ayuu jabsanaya, asagana ma awooda inuu taabto baranka miinada lagu qarxiyo. Kadibna kaabgalaasadii ayaa waxay go'aansanaysaa in ayada ay qaado mas'uuliyaddaas, waxayna taabanaysaa batoonkii, ayagoo u jeedaan dhismihii oo dhan waa uu qarxayaa. Leena wuxuu geeriyoonayaa geeri sharaf leh kadib markii naftiisa uu ayaga dartooda. Intaas kadibna hal bil ay waxay kasoo wareeganaysaa dhimashada Lee. Anagana waxaa arknay ardaydii oo nadiifinaya deegaan ay joogeen makhluuqaadkii, waxaana ka muuqata in heerarkooda askarnimada uu markaan saaid u horumaray. Ayagana hadda waxay haystaan geesinimo iyo weliba xirfad aad u sareyso. Markii deegaanka ay ka nadiifiyaan makhluuqaadkiina waxay dib ugu soo laabanayaan xeradii ay ku noolaayeen. Anagana waxaa ogaanaa wax walbo ay ku dhaca kadib dhimashadii Lee. Waxaana ogaanaa in Lee markii uu dhintay Ben asagana waa la waayay. Waqti xadirkana ma jirto qof og waxa ku dhacay dhimashada Lee iyo waayitaanka Benna. Kadibna waxaa go'day xiriirkii ka dhexeeyay ardayda iyo weliba ciidanka intoodii kale. Ardaydiina waxay ku khasbanaadeen in ay naftooda ku tiirsanaadaan, sidoo kale ay samaystaan xero yar oo ku noolaadaan. Maalmo kadibna waxay keensanayaan cunto iyo weliba biyo. Kadibna waxay sii wadayeen in deegaanada u dhow ay ka sifeeyaan makhluuqaadka cir ka soo dhacaya. Ardaydiina waxay ku noolaan xaalad adag, ayakana waxay isku dayeen xaaladan la qabsadaan, ayagoona rajeyna in maalin maalmaha kamid imaan doonta rajo, sidoo kale ay ka bixi doonaan noloshan cadaabka ah, wax walbana ay ku laabanayaan sidoodii caadiga ahayd, ayakana noloshoodii macaanka badneed ay ku raaxaysan doonaan. Isla waqtigaasna waxaa ogaanaa waqti xadirkan qofta ardayda mas'uulka inayba ahayd Yo, waana kaabgalaasadii fasalka. Sidoo kale waxaa maamulka saacida wiil loo magacaabo Yang. Labadoodna waxay juhdigooda ku bixinayaan ilaalin tiimkooda iyo weliba daryeelkooda. Habeenkii markii la gaarana dhammaan ardaydii waa isku imaanaya, waxayna bilaabeen inay ka wada doodaan tallaabada xigta ay sameyn lahaayeen. Islamarkaasna ardayda ra'yigu way isku khilaafayeen, hal go'aan namaba aysan isku raaceen, maadaama ardayda qayb ka mid ay rabeen inay dib ugu laabtaan caasimadda, sidoo kale ay ku biiraan xero ciidan ay magaalada ku taalo intii keligooda meeshan joogi lahaayeen. Laakiinse arday kale ayakana ma israbin inay u laabtaan ciidanka iyo weliba caasimadda, gaar ahaan maadaama wararkii ugu dambeeyay caasimadda ka maqan inuuba ahay in makhluuqaadka ay si buuxda ula wareegeen caasimadda oo dhan. Sidaa darteed ardaydan waxay rabaan inay xeradu yar iska joogaan maadaama meeshan ay amni badan tahay. Kadibna iyago waxay samaynaysaa codeyn si ay u kala ogaato inay ku laabanaan caasimadda amase inay xeradu kusii jiraan. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa in codadkii ay qaaday si go'aan loo gaaro. Kadibna iyago waxay u sheegaysaa in codadka ardayda rabta inay xerada ay sii joogaan inay ka badan tahay kuwa rabaan inay baxaan. Sidaa darteedna waxay go'aansanaysaa inay sii joogaan xeradan, islamarkaasna codeynta ma aysan ahayn codeyntii ugu horreysay ay sameynayeen. Anagana waxaa ogaanaa in maalin walba ay ka doodaan isla mawduucan. Sidoo kale codeyn ay sameeyaan mar walba codadka ardayda rabta inay xerada sii joogaan uu ka badan yahay kuwa raba inay baxaan, ayagana waxay ku khasbanaan inay joogaan. Maalintii xigtana Yo iyo Yang waxay isku keenayaan ardaydii oo dhan, waxayna u kala qaybinayaan saddex kooxood, waxayna koox walba u xil saarayaan shaqo ay kasoo baxayaan. Kooxda koowaadna shaqadoodu waxay bayd inay baxaan, sidoo kale waa inay soo raadiyaan in wax cunto ama cabitaan ama daawo inay kasoo helaan meelaha u dhow dhow. Kooxda labaadna shaqadoodu waxay ahayd inay aadaan saldhigga ciidanka, sidoo kale waa inay meelahaas kasoo raadiyaan hub iyo khasnado, islamarkaasna waa inay soo raadiyaan raadiyo ay ku wada xiriiri karaan maadaama midkoodii hore uu ka hadlaabay. Sidaa darteed ilaa hadda waxay ka go'an yihiin dadka kale, ayagana hadda ma yaqaanin si ay qof ula xiriiraan. Islamarkaasna kooxda labaad waxay u baxayaan si ay usoo raadiyaan raadiyoga weliba hub iyo khasnado. Kooxda saddexaadna shaqadoodu wuxuuba ahay in xerada ay joogaan, sidoo kale meesha amnigeed ay sugaan. Intaas kadib koox walba ay soo dhaqaaqaysaa si u fuliyaan wixii loo xil saaray. Yoona waxay ku jirtaa kooxdii ayada saldhigga ciidanka, ayadana waxaa la socday Yang oona ah gacanyaraheeda. Joel iyo Naran ayagana waxay ku jireen kooxdii raadinaysa waxyaabaha asaasiyaadka ah. Saaxiibkoodii Kim wuxuu ku jira kooxdii looga tagay xerada si ay amnigeed u sugaan. Xoogaa kadibna kooxdii iyo waxay imaanayaan.
Saldhiggii ciidanka, waxayna bilaabeen inay raadinayaan waxay u imaadeen. Ayagoo meesha joogaan waxay maqlayaan dhawaaq saa'id oo albaabka dhankiisa ka imaanayo. Ayakana waxay u malaynayaan in makhluuqaadka ay meesha joogaan, laakiinse markay fiiriyaan qalabka ishaaradana, ayakana maku arkayaan wax raad oo caddeynayo in makhluuqaadka ay meesha joogaan. Dhammaantoodiina waa ay yaabayaan, waxayna raacayaan dhawaaqii codka si ay ogaadaan wuxuu yahay. Ugu dambeyntiina waxay helayaan meel dhulka hoostiisa, waxayna ogaanayaan meeshan uu ku yaal xabsiyo yaryar. Ayakana waxaa layaab ku noqonayso in codka ay maqlaan inuu yahay codkii maxaabiista ee meesha ku xirnaya. Intaas kadib maxaabiistii markay arkaan dhallinyaradana, ayakana waxay ka codsanayaan inay caawiyaan, sidoo kale ay ka furaan albaabada. Maxaabiistiina waxay bilaabeen inay beer jilicsadaan, waxayna u sheegayaan in xabsiga muddo dheer ay ku jiraan, sidoo kale aysan wax cunto iyo biyo aysan helin. Kadibna ardaydii ay wada fariisanayaan si ay uga doodaan inay albaabada ka furaan in kale. Ardaydii badankoodna waxay u beer jilcayaan maxaabiistii, waxayna rabeen inay xabsiga ay ka furaan, laakiinse Yo ayada waxay si toos uga soo horjeesanaysaa fikraddan, waxayna u sheegaysaa in wax walba oo dhaco inaysan arrintan macquulgal ahayn. Sidoo kale shakhsiyaadkan waa dambiilayaal, ayakan macquul ma inay si fudud ugu kalsoonaadaan. Yoona waxay go'aansanaysaa inay maxaabiista cunto siiso ayagoona xabsigooda ku jiraan, sidoo kale ay caawiyaan, sidoo kale ayaka naftooda ay badbaadsadaan. Ardaydii intooda kale waxay ku qancayaan fikraddan. Kadibna waxay u imaanaysaa maxaabiistii, waxayna u qaybinayaan cunto. Markay dhammeeyaan qaybintii cuntadan, waxay go'aansanayaan inay meesha isaga tagaan, laakiinse ardayda ay kamid ah waxay dareemaysaa dembi, kaas weliba inaysan maxaabiista uga tegi karin xabsiga. Kadibna ardaydii ayadoo asxaabteeda ogeenna xabsiga ay usoo laabanaysaa, waxayna albaabka furaysaa maxaabiistii mid kamid ah, waxayna u malaynaysaa inuu abaal ugu hayn doono caawimaadda ay caawisay, laakiinse maxbuuska ee ayada soo weerarayo, wuxuuna usoo qabsanaya sidii maxbuus ahaan, wuxuuna bilaabay inuu xabsiga ka furayo maxaabiistii kale. Anagana waxaa meesha ka ogaanaynaa in fikraddii Yo eeba saxsaneed. Sidoo kale maxaabiistan waxay aan dilayaal iyo weliba kuwo dembiye kale soo galay. Kadib dhammaan maxaabiistii waa isku imaanayaan, waxayna isku dayayeen in gabadhii maskiinta ay ku xadgudbaan. Gabadhiina waxay bilaabaysaa inay qaylinayso, sidoo kale caawimaad ay dalbanaysaa. Kadibna waxaa maqlay asxaabteeda, islamarkiina waa is ordeen si ay u caawiyaan, laakiinse waxay aad ula yaabayaan markay arkaan in dhammaan maxaabiistii xabsiga laga saaray. Kadibna waxay ku xirayaan albaabka weyn, hoos ayna ugu xirayaan, laakiinse maxaabiistii waxay sheegayaan inay hadda gacanta ku haystaan saaxiibtooda. Ayakana waxay ugu hanjabayaan haddii albaabka furi waayaan, sidoo kale hubka aysan dhigin, inay dili doonaan gabadhan. Ardaydiina waa ay wada fadhiisanayaan, waxayna ka tashanayaan waxay musiibadan ku sameyn lahaayeen, ilaa ugu dambeyntii Yon qalabkiis digniin usoo diray, taasoo weliba sheegaysa in makhluuqaadka hawada usoo dhawaanaya dhankooda. Yangna wuxuu usoo bandhigay inay soo fasaxaan maxaabiista si ay bahalada ay kuwa cunaan. Ayakana maadaama fikraddan xoogaa ee bahalnimo u ekeen, laakiinse ay ku qancayaan. Kadibna hoos ay usoo degaan albaabka ayna ka furayaan maxaabiistii, waxayna uga tegayaan hubka. Kadib markii khasnadihii hubka ayba ka baxsadeen, nimankiina ay soo baxayaan. Kooxda Yona waxay ka dhuumanayaan alieniski, waxayna uga tegayaan maxaabiista. Islamarkaasna waxaa imaanaya aliens fara badan meesha ayna soo galayaan, waxayna bilaabeen inay mid mid maxaabiistii u cunayaan. Islamarkaasna gabadhii maxbuus ahaanta loo haystana ayadana jaaniska ay ka faa'iidaysanaysaa, kadibna way baxsanaysaa intii alieniska ku mashquulsayay maxaabiista. Kadib markay dhintaan dhammaan maxaabiistiina, dhalinyaradii waa ay soo baxayaan, waxayna soo qaadanayaan hubkooda. Ayagana waxay soo hubinayaan xaaladda gabadhii la socotay inay nabad qabtay in kale. Kadibna meesha ay ka wada tagayaan. Intii waqtigaas loo guda jirana, kooxdii Joel iyo Naarana ayagana isbitaal meesha u dhow ay imaanayaan. Kadibna waxay raadinayaan wax qalab oo anfici karo. Nasiib wanaagsan waxay meesha ku heleen daawooyin fara badan, kuwaasoona kala duwanaya. Waxayna sidoo kale meesha ka heleen gaari ciidan oo isbitaalka horyaalo, sidoo kale gaari hub ayaa ka buuxay. Ayagana waxay ku farxayaan waxyaabihii meesha ay ka heleen. Xaaladana si fiican ay ugu socotaa, laakiin si lama filaan hamar waxayba arkayaan wax kasoo dhacaya dabaqa sare. Ayagana waa ay soo baxayaan si u arkaan wax soo dhacaya wuxuu yahay. Intaas kadib waxayba arkayaan inuu yahay wiil saaxiibkooda, kaasoo raadinaya qalab kor saarnay. Kadibna dhammaantood naxdin iyo shoog ay qaadayaan, waxayna ku fikirayaan in wiilkan saaxiibkooda uu dilay mid kamid alieniskii. Laakiinse markay usoo dhawaadaan meydkiina, waxayba arkayaan in wax dhaawac uusan ku oolin. Taasna waxay la micno tahay laba midkood: inuu asaga isdila amase inuu qof soo tuuray. Intaas kadibna ayagoo naxsan waxay go'aansanayaan inay baaraan, waxaana laga yaabaa inay helaan wax su'aalooda ugu jawaabi karo. Markay baaritaankii sameynayaan, waxay jeebkiisa ka helaan warqad, taas weliba ku saabsaneed codeynta maalmalba ay sameeyaan. Arrintaasna waxay la micno tahay in codeynta lagu sameyn jiray khiyaano, sidoo kale khiyaanada saaxiibkooda ay kulug lahay. Ayakana waxay go'aansanayaan inay baari doonaan kiiskan kadib markay soo duwaan saaxiibkooda. Intaas kadibna dhammaan dhalinyartii ay isugu keenayaan, waxayna dib ugu soo laabanayaan meeshooda. Islamarkaasna kooxda Yo ayaa meesha ugu soo hormarayso. Ayaga dhammaantoodna waxay aad u murugaysan yihiin geerida saaxiibkooda, waxayna isku raacayaan si saaxiibka usoo duugaan. Kadib markay duugitaankii ay dhammeeyaanna, ayagana waa isku wada imaanayaan si wada hadlaan. Isla waqtigaasna Joel iyo Naara iyo kooxda intoodii kalena waxay asxaabtoodii u sheegayaan warqadii ay ku arkeen meydka saaxiibkooda jeebkiisa. Taasna waxay dhammaantoodii ka ogaanayaan inay jirto khiyaano ku saabsan dhanka codeynta. Sidoo kale mar walba waxaa la isku raacaya inay u laabtaan caasimadda. Ayagana waxay ogaanayaan meeshaas wax ka jireen, sidoo kale game lala ciyaari jiray. Islamarkaas dhammaan ardaydii mid mid kale oo ka sheekinaya. Ayagana waxay isku numayaan khiyaanadii, ayagoon isdagaal raban. Waxaas oo dhex galaysa Yu, ayadana waa raaligelinaysaa, waxayna qiranaysaa wax walba iyo weliba in ayada ka dambeysay. Waxayna u sheegaysaa in fooneyaha ay ka maqashay in dowladda ay ka tala baxdo waxbarashada, sidoo kale ay dib u dhigtay sabab aan la garanayn darteeda, iyo weliba in ayada soo ogaatay in dowladda ay ku qiyaameynaysa dhanka dhibcaha codeynta. Sidoo kale waxaa la in ciidanka lagu beeriyo. Xataa waxay u sheegaysaa in wax walba ay sameeyeen markay kusoo biireen askarta. Ayagana markay naftooda usoo reen, sidoo kale dhibaatada soo mareenna wax dhanmaba laga soo qaadeen. Kadibna waxay ku dhahaysaa: aniga markaa waxaas dhan ogaaday, waxaa ku fikirnaa idinka qariyo, sababtaa waxaa ka baqaya inaad nii jabtiin. Kadibna waxay leeshiinay saddex ka mid dhalinyaradii warka la ogaayay. Sidoo kale waxay ku leeshiinaysa inay war ka qariyaan kuwa kale. Saddexdaas ardayna waxay kala ahayn Yang, Gaw iyo weliba kii dhimanayay. Ugu horeyntiina waxay lahayn fooneeyihii, kadibna waxay ka dhigayaan inaan laga dhegeysan warka. Intaas kadibna waxay bilaabayeen inay been ay ku qoraan natiijooyinka dhibcaha codeynta, ilaan sababta ayaga hadda waxay ogaadeen haddii ay caasimadda u laabtaan inay wax dhan bedeleen, maxaa yeele laba gooro waxbarasho.
Ma jirto. Sidoo kale jaamacad maba geli doonaan. Ayakana waxay ogaanayaan in magaalada haddii u laabtaan wax faa'iido aysan ka helin, sidoo kale noloshooda halis ayba geli karto. Kadibna Yu iyo Gao waxay ka raalgelin asxaabtooda waxay sameeyeen. Ayakana waxay ku anaga waxaa saa u sameeyeen adinka dartiina, laakiinse ardaydii dhammaantood waa inay jabayaan, maxaa yeelay saaxiibada waxay ku sameeyeen ayaka dhibaato ayay ku noqonaysaa. Rajadii yareed ee ka lahaayeen jaamacadda gelitaankeeda markuu dagaalka dhammaadana xataa hadda way kasoo burburaysaa. Waxaa midaas kasii darneed asxaabtooda oo saaid u aaminsanaayeenna intaas oo dhan way qiyaameynayeen. Kadibna ardaydii waxay go'aansanayeen inay caasimad u laabtaan maalinta ku xigto, sababtaa laba gooro wax walba way khasaareen, noloshoodana hadda wax hadaf maba ka lahan. Intaas kadibna waxaa jira mid ardayda kamid oo lagu magacaabo Joog. Wiilkan wuxuu caan ku yahay waxbarashada inuu jecel yahay, sababta asaga wuxuu aaminsan yahay waxbarashada ay tahay noloshiisa waxa weyn. Asagana wiilkan wuxuu kasoo jeedaa qoys faqiiriina, asaga bis ayna wiilka ah, waana rajo hooyadiis way ka dhimatay. Wuxuuna kooxdan ugu soo biiraya waxay ahayd inuu jaamacad fiican ku biiro, sidoo kale qoyskiisa uu caawiyo. Asagana markii uu maqlay in dowladda ay si toos ugu diiday jaamacadda iyo waxbarashada intaba, isagana saayid ayuu niyadjabayaa, ciil ayuuna meel la fariisanaya, wuxuuna bilaabay inuu jeexjeexa buugaagtiisa iyo waxbarashada. Isagana wuxuu dareemaya in qoyskiisa uu niyadjabiyay, sidoo kale uusan hadda waxba u tari karin. Maalinta xigtana ardaydii waa ay soo diyaarinayaan si ay u aadaan caasimadda, ayaga weliba safarkoodii meesha ka bilaabaya. Xataa waxaa la socday Yu iyo Yang iyo weliba Gao, laakiinse ayaga qof dhan mala hadlayso. Ayagana waxay soconayaan masaafo aad u dheer, ayaga weliba lugeynaya. Haddana markale silan filan Joog wuxuu galaya xaalad naxdin iyo weliba waaliya. Isagana wuxuu bilaabaya inuu ku celcelinaya, waa inaa dilnaa nool ciraadkan aadka u faraha badan, sababtaa waxaa laga yaabaa in dowladda ayna siiso abaalmarino, markaasna waxaa geli karnaa jaamacadda. Laakiinse ardaydii dhammaantood mid u jawaabaya ma ku jiro. Ayagana waxay u arkayaan inuu yahay keliya qof waxbarashada ku waalan. Kadibna ardayda waxay isaga sii tagayaan meesha. Markay kasii dhaqaaqaan, Joog asagana uu sii raacaya, xaaladiisana waa sii xumaanaysaa. Ardaydiina safarka waa isii wadanaya ilaa habeenkii uu aad u mugdiyoobo. Kadibna waxay go'aansanayaan in habeenkii ay joogaan meesha lagu ciyaaro si ay subaxii meesha uga sii wataan safarkooda. Ardaydiina waxay wada fadhiisanayaan inay wada casheeyaan marka laga reebo Yu, Yang iyo Gao, kuwaas weliba meel gooni saddexdooda fadhiisanaya si aysan qofna ula hadlin. Kadibna Kim ayaa asxaabtiisa la hadlaya, wuxuuna ku qancinayaa inay cafiyaan Yu iyo kuwa kale. Kadibna waa uu difaacaya, wuxuuna dhahayaa ayaga waxay sidaas u sameeyeen wanaag ayay ka ahayd, haddii uu joogi lahaa hogaamiyaheena Liina asagana sidan ayuu sameyn lahay, sidaas darteed dhalinyarada wax xun ay sameeyeen maba jiraan. Kadibna ardaydii waxay ku qancayaan hadalkii Kim, waxayna go'aansanayaan inay iska cafiyaan, ilaan laba goorba ayaga bis ay haystaan, qof kale hogaaminayana ma jiro. Kadibna mid kamid ardayda waxay u tegaysaa Yu iyo labadii kale, waxayna usoo bandhigaysaa inay kooxda kusoo biiraan. Yuna aad ayay u farxaysaa, waxayna dareemaysaa sidii inay nolosha hadda kusoo laabato oo kale. Kadibna ayada iyo Yang iyo Gao saddexdoodu waxay la fadhiisanayaan asxaabtii kale, isla markaasna xooga xoogaa waxay bilaabeen isla kaftamaan, wayna isla qabsanayaan. Xaaladana sidaas ay kusii soconaysaa, waxayna bilaabeen si fiican u kaftamayaan, waaba sidii inaysan waxba ka dhex dhicin oo kale. Kadibna gabar kamid ah ay soo baxayso si ay korontada ugu soo celiso meesha ciyaarta ay dhex fadhiyaan. Ayadana waxay daaraysaa dhammaan ciyaarihii iyo weliba nalalkii, dhammaan ardaydiina xamaasadda ay qaadayso. Ayagana waxay ku ciyaaraan qalabkii meesha yaal oo dhan, waxayna u dhaqmayaan sida ilmo yaryar oo kale ilaa habeenkii dhan laga gaaro way iska raaxaysanayaan. Laakiinse meesha waxaa ka maqnaa hal arday, kaasoona ahaa Joog. Asagana wuxuu fadhiyaa meel keligiis, wuuna isla sheekaysanayaa, xaaladiisana aad ayay usii xumaanaysaa. Isla filan wuxuu bilaabay inuu arkaa waxyaabo qiyaali, sidoo kale qoyskiisa ayuu suuraysanayaa. Markuu xaaladan ku jirana qof asxaabtiisa kamid oo dareemaya ma jiro. Isla waqtigaasna ardayda ayagana weliba iska ciyaarayaan. Kadib markay ciyaartii ay dhammeeyaan isku imaanayaan si ay sawir iskaga qaadaan. Johnna kaamirada ayuu soo qaaday si uu u sawiro, laakiinse wuxuu arkayaa fiideo aad u muhiima, kaas weliba kaamirada lagu duubay. Fiideogan waxaa iska lahay saaxiibkood isbitaal ku dhimanaya, kaas weliba meesha sar kasoo dhacaya. Fiideogan wuxuu iska duubay intuusan dhiman kahor. Isagana wuxuu sheegaya, sidoo kale uu qirinaya wax walba uu sameynaya, wuxuuna ka dalbanaya saaxiibadiis inay cafiyaan. Laakiin si kas isagoo fiideoga duubayana waxaa meesha imaanaya alieniski, wayna soo weerarayaan. Asagana wuxuu isku daya inuu ka cararo si dhaqsaa, laakiinse intuu ordayana daaqada ayuu ka dhacayaa, asagana sidaas ayuu ku dhimanayaa. Isla markaasna ardaydii markay fiideoga daawadaanna ayakana saaid ay ugu naxayaan, laakiinse haddana waxay dareemayaan niyadda u degayso, sababta ayaga waxayba ogaanayaan qaabka u dhintay saaxiibkooda iyo weliba inuusan qof ayaga kamid ah uusan ka dambeynin. Intii waqtigaas lagu jiro oo dhanna Joog asagana meesha iska dhex socdaa, wuxuuna arkayaa joornaal qadiimi ah, kaas weliba uu ku qoran yahay in dowladda ay soo celisay imtixaankii qabuulka mar kale. Asagana farxad darteed ayuu la waalanaya markuu warkaan arko. Kadibna warqadii wuxuu si toos ugu geynayaa si u tus gabar ay saaxiibo yihiin. Gabadhiina way ku jejeestaa, waxayna ku dhahaysaa warqadan waa wax hore. Kadibna ay ka tagaysaa. Joogna aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna gabadhii ka qabanaya gacanta, wuxuuna u sheegaya been u sheegayso. Sidoo kale wuxuu ku dhahay adiga horumarkii ay ku xun tahay, adigana ma rabtin aniga jaamacad aa galo. Gabadhiina ay ka cabsanaysaa, waxayna isku dayaysaa inay iska celiso. Inta isjiidayeenna gabadhiina dhulka ayay si xun ugu dhacaysaa, madaxa ayaan jug kasoo gaarayo, ayadana waa ay suuxaysaa. Asaga intuu gabadhu caawin lahaana wuxuu go'aansanaya inuu ka faa'iidaysto gabadha xaaladday ku sugan tahay, wuxuuna damcaya inuu soo dhawaado, sidoo kale uu ku xadgudbo. Laakiinse la waqtigaasna Gaaw ayaa meeshii si kas kusoo maraya, wuxuuna arkaya wax meesha ka dhacayo. Gaawna isla markiiba uu soo kala dhexgalaya, wuxuuna u imaanaya wiilkii, gabadhiina uu ka fogeynaya, wuuna kala tuuraya. Kadibna gabadhii ayuu hubinaya xaaladeeda. Intuu gabadhii ku mashquulsanaana Joog wuxuu soo qaadanaya dhagax, wuxuuna madax ugu dhufanaya Gaaw. Sidoo kale wuxuu soo qabsanaya qorigiisa, wuxuuna ku dhufanaya xabad si arxandara ayuuna meesha ugu dilaya. Isla markaasna dhammaan dhalinyaradii waxay maqlayaan dhawaaqii rasaasta. Kadibna Joog wuxuu go'aansanayaa inuu si degdeg u dhaqaaqo, wuxuuna soo qaadaya meydkii Gaaw, wuxuuna ku tuurayaa badda. Markii ardaydii u imaadaanna Joog wuxuu sameynaya jiliin beena, wuxuuna ku dhahay alieniska ay marar meesha imaadeen, waxayna soo weerareen Gaaw, meydkiisana badda ayay ku rideen. Isagana wuxuu u sheegay meeshan halis badan tahay, sidoo kale waxaa ka buuxa aliens fara badan, wuxuuna ku dhahay waa inaan meeshan si degdeg uga baxnaa. Ardaydiina waxay rumaysanayaan hadalkiis, mana ka sheekinayaan. Isla markiibana waxay soo toosinayaan saaxiibtoodii suuxsaneed, ayagana waxay soo qaadanayaan hubkooda, kadibna way cararayaan. Intaas kadibna waxaa Arknay ardaydii oo wada lugeynayso, ayagoo dhan aad ay u murugaysan yihiin, waxayna ku xun yihiin dhimashada saaxiibkooda Gaaw. Intaa ka ahayn Joog asagana wuxuu ku faraxsan inuu ku guuleysto qorshihiisa, gaar ahaan markay soo naaxays gabadhii sooxsaneed. Asagana wuxuu ogaanay inaysan waxba xasuusanin, sidoo kale xasuusta ayay beeshay. Sidaa darteed hadda ma jirto qof markhaati ka ah wixii Joog uu sameeyey. Xoogaa kadib ardaydii waxay imaaneen iskuul wadada ku yaalay, ayakana waxay go'aansan inay meesha ay joogaan. Ayagoo dhan waxay soo galeen hal fasal, isla markaasna mid ayaga kamid hurdamaba aysan qabanin, ayagoona maalintan dheer soo daalay. Intaas kadib Joog keligiis ayuu meel fog iska fadhiisanaya, wuxuuna hal mar arkaya waxyaabo khiyaaliya, laakiinse markaa maskaxdiisa muusan xakameyn karin, wuxuuna maqlayaa malawaal cabsiya. Sidoo kale waxay indhihiisa ku arkaya saaxiibkiisii Gaaw asagoona rab inuu dilo, dhegihiisana waxay maqlayaan khiyaali xad ka baxsan. Asagana markaa ugu dambeyntii toos ayuu u waalanaya. Kadibna Joog wuxuu soo qaadanaya qorigiisa, wuxuuna soo galaya qolkii ku jiran ardaydii. Isagana wuxuu bilaabay inuu xabad ku furayo, sidoo kale mid mid ayuu dilayaa. Ardaydiina waxay isku dayeen inay cararaan si ay naftooda ula baxsadaan, laakiinse isagana uu soo bursanaya, waa uuna dilaya. Ugu dambeyntiina ardaydii ka mid ahaydna, taas weliba dhaawacneed, ayadana waxay ku dhawaanaysaa inay dhimato. Intaysa dhiman ka horna waxay qabsanaysaa qorigeeda, waxayna xabad ku dhufinaysaa Joog, ayadana waa ay dilaysaa. Nasiib darasa dhammaan ardaydii waxay ku geeriyoonayaan gacantii saaxiibkoodii waashi. Annagana waxaa meeshaan ka ogaanaynaa in keliya hal qof hadda uu nool yahay, kaas weliba ah Joel, maadaama asaga waqtigii Joog ardayda uu dilaya asaga xabadii loo wad waxaaba isku dhigay saaxiibkiisii Kim, isagana wuxuu naftiisa uray Joel, sidaas ayuuna ku dhintay beddelkiisa. Sidaa darteedna Joel wuxuu ahaa qof keliya ee badbaaday. Asagana wuxuu dhex taagay fasalka dhexdiisa, wuxuuna arkayaa meydadka saaxiibadiisii dhintay, asagana uu iscelin weynaya. Intaas kadib 2 sano markay kasoo wareegtay dhacdadanna, annagana waxaa ogaanaynaa in dowladda ay ku guuleystay inay soo saarto hub lagu dili karo nool cireedka. Waqtiyo kadibna wax walba waxay usoo laabanayaan sidii awl ahaayeen, sida inaysan waxba dhicin oo kale. Dowladdiina waxay dib u bilaabaysaa waxbarashadii, sidoo kale imtixaanadii qabuuliga ee jaamacadda waa la bilaabaya. Annagana waxaa arkaynaa Joel asagoona ku jira howlka imtixaanka, asagana wuxuu dib u soo xasuusanayaa waqtigii imtixaankan isku diyaarin asagii asxaabtiisa, iyo weliba in haddii wax walba ay sidoo sii ahaa lahaayeen saacadda imtixaanka ay wadageli lahaayeen. Joelna imtixaanka ayuu kasoo baxaya, wuxuuna go'aansanayaa inuusan imtixaanka u gelin kadib markii uu ogaado in imtixaankan ka gudbitaankiisa aysan wax qiimaa lahayn, maadaama asxaabtiisa aysan la joogin. Joelna oo baxayo si uu meel cusub u aado, sidoo kale nolol cusub uu u bilowdo, taasoo weliba ka fog meesha ay noloshiisa ku burburtay. Waxaana halkaas soo dhammaanaa taxanaynay maanta. Haddii aad nala soo gaar dhamaadka muuqaalkan, ha ka hilmaamina muuqaalka like sartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa isaga oo idin dhahayo nabadgelyo.